Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga waan salaamaya. Waxaan leeyahay happy Ramadaan, happy Independence Day to Somaliland. Maanta waa 18 May, waa Independence Day of Somaliland. Iyo baan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, happy, happy, happy Ramadaan. Marka insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Habo, habo Khadra Ducaale, waan ku salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo, habri macaan, soo dhawow. Ramadaan kariim. Dadkan yara sugaynaa insha Allah, dadkan yara sugaynaa. Dadna waxaan rabay inaan idinla hadlo because I was feel like aniga dhanba dib baan u, I was busy, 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 busy. Iga raalli ahaada inaanan live soo gelin, raalli iga ahaada. Ilaahay raalliha idinka noqdee. Waa dadka ayaan sugaynaa, of course. Hadda ayaan bilaabaynaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan walaalahayga qaaliga ee igu xidhan, ee i jecel, ee meel kastaba adduunyada joogo, iyo dhammaan muslimiinta inta hadda Soomaaliya ku hadasha. Dee ila intaas unbay fahmaysee. Aad waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay baa mahad iskale inagu gaarsiiyey Ramadaantan, Ramadaantii calasha nolol inagu gaarsiiyey, naf oo inagu gaarsiiyey, caafimaad oo inagu gaarsiiyey, calashan inaga oo subaxii intaan ka kacno meesha aan jiifno, inaga oo nool, suuliga aadno iyadaan cidinoo maydhayn oo cidina kicinayn. Alxamdulilah. Waan idin salaamaya walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay happy, happy, happy Ramadaan. Intaasaan kasoo gudbay. Meel kasta adduunka dacalisa ka joogtiinba happy Ramadaan bandala. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo tii maxay tahay aynu ilaa waxaa la xidhxidhay, albaabada fara badan baa la xidhay. Maxaa la yidhaha, shaydaamadii oo dhan baa la xidhxidhay. Bal shaydaamada Ilaahay haynaga dhigo subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta intay shaydaamadu xidhxidhan yihiin, because hadhow marka lasoo daayo, hadhow marka shaydaamada lasoo daayo, dee siduunbay u xoog badnaanayaan, laakiin hadda way xidhxidhan yihiin maano. So insha Allah waxaan rajaynayaa kuwii ka faa'iidaysta dhammaanteen inaynu noqono. Albaabo badan waa xidhan yihiin, shaydaamo badani waa xidhxidhan yihiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo dhammaan. Meel kasta adduunka dacaliska joogtanba, walaaladeeda qaaliga, aad baan uga cudur daaranayaa inaanan soo gelin Facebook Live. Arrimo jira my familygayga, calashan shaqadayda igu yara badatay. Summer baa lasoo galay, maxay tahay, calashan dadkuna summerada, dadka shaqada summer bay aadaan. Dabadeetana anayday shaqadu igu soo laabatay, maxaa la yidhahda, shaqada igu fara badatay. Aad baan uga cudur daaranaya. Waan idin jeclahay, waan jeclahayna mar walba idinla sheekaysto, but I couldn't. So insha Allah walaalayaal, waxaan idin rajaynayaa in aad i cafidaan oo tidhaahdaan "Naciima insha Allah way noo imanaysaa." And always waan idin imanayaa. Waan of course waan la sheekaysanayaa. Idinkama daalo, idinkama daalo. Ramadan Kareem from Malaysia. Ramadan Kareem walaalo. Ramadan Kareem to all Muslims. Ramadan Kareem from all Muslims from all over the world. Intaa marka aan ka soo baxo, waxaan kaloo rabaa inaan halkan aniga oo Naciimo ah uga hambaliyeeyo 18 May, 18-ka May, reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay maalintii khayrka badnayd iyo maalintii 18-ka May ayaa isku soo beegmay. Absolutely waa isku soo beegmeen, Ramadaantii iyo 18-kii May. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma u malanaysid miyaa meesha in wax laga wado? Calanka waxaa ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ramadaantina waa u soo gashay. Yaa ha qofkii caqlili kolley isaga dib u raacayo. Marka waxaan leeyahay happy 18 May to all Somalilanders from all over the world, inta dalkii joogta, inta xagga kale joogto, inta qurbaa joogto, inta Africa, Asia iyo adduunka dhan joogto. Waxaan leeyahay dadi maqlayso, insha Allah happy 18 May. Walaalayaal, maxaa la yidhaahdaa, share gareya please. Horta bal share gareya because Allah de jimce, absolutely, absolutely, jimce mubaarak. Ha, waa runta. Thank you so much walaalo. Waxaa isku soo beegmay Ramadaantii, waxaa isku soo beegmay maalin jimca, waxaa isku soo beegmay 18 May. Dee ma farxad baa inaga dhiman walaalayaal? Farxad inaga dhiman ma jirtee.
Saddexdaas aadba, maasha Allah, baaraka Allah. Thank you, thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay inanta isoo xasuusisay. Of course walaalo, happy 18 May, happy Ramadan, happy Jimce. Weligay ma soo gelin oo saddex happy ma idin sheegin, laakiin maanta I am very happy, very, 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 very happy. Thank you so much walaalo inanta iisoo sheegtay. Happy Ramadan, happy Jimca, Jimca mubaarak, happy or happy Jimca iyo happy 18 May. Maasha Allah, waan idin salaamayaa akhyaarey. Waxaan rabay inaan in yar soo galo oo idin salaamo oo aan idinla socodsiiyo statuskaygu meesha uu marayo, calashaan meesha aan maanta marayo, waxa aan Ramadaanta idinku talagalay, waxa aan Ramadaanta idinku talagalay inaan idiin sheegayaan rabaa. Ramadaanta waad ogtihiinoo dee anigu ma rabi, aniguba dee qof bini aadana baan rabaa ahayo, waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto oo shaydaamadu intay xidhxidhan yihiin aan ka faa'iideysto. So that's why heeso iyo makeup iyo waxaas I don't know inaan soo gelin doono. Waa laga yaabaa inaan makeup soo geliyo. Heeso ma soo gelinayo horta abadan islan, laakiin waan soo gelinayaa makeup aan sameeyey oo insha Allah waan soo gelin doonaa. Maanta waa Jimce, waynagii ku ballanoo dhana Jimco walba waan idiin soo gelayaa. That's why baan usoo galay, waana idsaan idinka cudur daaran, waan idinka cudur daaranaya inaan idin badan idinka maqnaa duruuf awgeed, like ayaan idinka maqnaa. Xumaan idinkama maqnayn walaalahayga qaaliga. Allahuma mustacaan, maxaan ilaabay? Dee hadaliq baan leeyahay oo mar alla markaan eego ma aragtay baa maxaa la yidhaahdaa share walaalayaal, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxyaabo fara badan baan idinku talagalay. Waxaan rabaa anigu horta Naciim ahaan waxaan sameynayaa change ayaan sameynayaa. Horta walaala share gareeya insha Allah biidnillahi kariim. Dadkii dhammayd oo dhan intaan qubay maalin dhaweyto, 4,000 people ayaan ka saaray pagekayga aan waxba ii share garan jirin, because waxa fiican, waxa wanaagsan in la faafiyo, laakiin nin hooyo iyo aabe iyo adeer cayn iyo naag oo futay wax ka sheekanaysa inaad faafiso ma wanaagsan. Waxa wanaagsan aynu kala faa'iidaysan inaad share garayso. So buttonka shareka lacag kuguma fadhiyo, horta share garee, gruubada xataa arooda kusoo share garee. Ta kusii xigto waxaan rabaa in aan Ramadaanta insha Allah waxaan idinku talagalay, Bushra walaal, Ramadaan wanaagsan quruxay. Waxaan idinku talagalay walaashay Ayaan, Doctor Ayaan, dhammaantiin waxaan idinku talagalay in aan maadaama anigu aan change samaynayo, anigu waxaan samaynayaa bedel, isbedelid weyn. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa insha Allah inuu igu guuleeyo. Oo heedhe, dad baa isweydiinaya isbedelka weyn aad samaynaysaa muxuu yahay? Walaalayaal, aniga isbedelkayga waxa uu yahay, ani horta dee miisaankayga halkaasaan idiin soo dhigay, aniga meesha soo dhigay. Ramadaan kariim all of you. Maadaama aan soo dhigay, maxaa la yidhaahdaa, miisaankaygii waa ogtiin intuu yahay, 96.2 mise 3 meelahaas ahaa. Dee 100-kii waxba igama hadhin, soo maaha walaalayaal? 100-kii waxba igama hadhin. Waxa kale oo surprise igu noqotay, waxaan moodayay anigu inaan gabdhaha Soomaalida ugu buuranahayo. Xataa anigu marka banaanka socdo, maaragtay, lama moodo inaan buuranahay oo calashan hilibka meelo kala gaargaaran ku qaataa, layma moodi jirin wallahi. Laakiin maalintii aan miisaanka koray, I was shocked, shock, shock, shock baa igu dhacay. I was like, cuntadan ku margan gaadhayba ma aniga intaasa. Dee haddii qofku 100-ka gaadhana waaba u dhammaatay baan ku xagga hore usii socdaa. Waxaa surprise ugu noqotay gabdho fara badan, fara badan iyo wiilal fara badan oo miisaankooda iisoo diray, oo ta ugu yar ee aan isiraahdo aad bay ugu yartahay waa 120 kiilo. Can you believe that? 120 kiilo. Okay, waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ila qaybsateen oo aad tidhaahdeen, "Naciima, it's not only you, laakiin dadka kalena way kula qabaan." Waxaa aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay inaad ila qaybsatiin oo tidhaahdeen, "Naciima, you are not alone, qof alone ma tihid." Waa inaad maxay tahay calaashaan alone ma tihid, laakiin anaa kula qaba dhibta. Waa inaynu wada qabsanaa, waa inaynu wax iska qabanaa. Marka insha Allah bisha Ramadaanta aniga waxaan rajaynayaa, bisha Ramadaanta insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynayaa in aan 90-ka keliya noqdo.
You know what? Because jaranjartan inta aad korto, markaad jaranjar soconayso, jaranjarta talabaad kuma boodi, ta saddexaad kuma boodi kartid. Waa inaad step by step u socotaa. Marka aniga insha Allah 6da kiilo ayaan bal horta la dagaalamayaa 4 week bishan. Bisha ayaan la dagaalamayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan usii socdaa London 30-ka bisha. 30-ka bisha, maadaama aan London aadayo 30-ka bisha lixaad, waxaan rabaa in aan iska rido 10 kiilo. That's my goal. Qofku waa inuu goal lahaadaa, waa inuu go-aan lahaadaa. Sometimes dadku marka ay go-aankooda ku adkaadaan ee goalkooda ku adkaadaan ee sameeyaan waxa ay rabaan, Soomaalidu iyadoo jiifto oo barkintooda ku jiifto oo subaga farta ku dhuuqaya baa waxay ka odhanayaan, "You are lucky, lucky baa tahay." No, I am not lucky. Lucky ma ahi, laakiin waa waxaan usoo dhintay, waa waxaan usoo dhididay, waa waxaan cunto badan aan cuni jiray uga tanaasulay, waa waxa aan, maxay tahay, every single day aan dhidid iiga yimaadaan u dhidido. So gabadh ama wiil meel iska jiifo, iska fadhiya, wuxuu ku oranaya, "You are lucky." I am not lucky. Hadda makeup artist ayaan ahay, maasha Allah. Makeupyo aada qurux badan baan sameeyaa. Dadba waxay ku dhahdaan, "Because you are lucky, walaalo. Alla, maasha Allah, lucky baa tahay." I am not lucky. Intaad huruday iyo inta aad gabdho, maxaa la yidhaha, telefoonka u diraysay, dadka xamanaysay iyo intaad dadka liqaysay, ayaan anigu kacay oo aan makeup marinayay oo aan lacag la igu siinayn, inta badan aan practice ku samaynayay, barafka dhex mariyay. Adigu maxaad samaynaysay? Waad huruday. Dreamkaaga ma kuugu imanayo adoo guriga fadhiyo. Ma ku odhanaya, "Hello, iga fur walaal Deeqa, iga fur, dreamkaagii baan ahay, iga fur," marku dhahayo. Laakiin waa inaad adigu albaabka furtaa oo digta ku furtaa oo u furtaa. Maxaa kaa galay? Aad laad iyo feer ku furtaa. Wallaahi waxaan ogaaday, aan idin sheegayaa, waxaan ogaaday qofku haddii uu iska bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, uu subaxii ku bilaabo inuu kaco oo dhidid iska keeno, aad maalinta dhan, habeenka dhan, all day farxad iyobaad ku noolaanaysaa iyo fududaan iyo energy. Yaan rabin energy? Qof walba wuxuu rabaa energy inuu noqdo oo day oo maalintiisa ay u fududaato. Haddaad rabto inay maalintaada kuu fududaato, subaxii iska keen dhidid. I was like, subaxii marka aan hurdada ka kaco, waxaad moodaa qaar iga raallahadaynan bay soo wacday. Subaxii haddii markaan hurdada ka kaco ee aan socona, haddii laygu dhahdo 10 daqiiqo orda, guriga kusoo yaro wareeg, 10 daqiiqo haddii laygu dhaho guriga kusoo wareeg, waxaan dhihi lahaa, "Maxaad ka hadlaysaa? Waa daalanahayga daa." Laakiin marka aan dhidid iska keeno ee aan training gareeyo subaxii, been wallaahi idinma sheegaye, haddii laygu dhaho Denmark oo dhan baa dhabarka lagu saaraya, waxaan leeyahay, "Yes, dhabarka ii saara." Bal qofkee baan rabin? Haye, qofkee baan rabin? Qofkee baan rabin inuu energy helo in the morning or whole the day? Qof walba wuu rabaa, soo maha? Marka insha Allah dadka hoos, qofna yaan hoos ku dhigin. Ha isu caataynin familigaaga, ha isu caataynin ninka ku qaba, ha isu caataynin caruurtaada, ha isu caataynin hooyada, ha isu caataynin aabbaha, ha isu caatayn saaxiibada, ha isu caataynin, maxaa la yidhahdaa, dariskaaga. Ha isu caataynin. Qofkaad isu caataynayso, yourself. Adiga isu caatee, adiga naftaada isu caatee. You know why? Haddii aadan naftaada aadan caafimaad qabin oo aad xanuunsatid, familiga, ilmahaaga wax ma tari kartid, hooyada iyo aabbaha wax ma tari kartid, ninkaaga wax ma tari kartid, walaashaa wax ma tari kartid, dariskaaga wax ma tari kartid, saaxiibadana wax ma tari kartid. Laakiin maalinta aad adigu iscaatayso ee calaashan caafimaadkaagu hadduu fiican yahay oo aad caafimaad qabto, waxyaabo fara badan ayaad qabsanaysaa, waxyaabo fara badan ayaad qabsanaysaa. Because laakiin haddii stroke dhiiga kugu dhaco, dhiigkar kugu dhaco, haddii stroke dhiiga kugu furmo, haddii, maxay tahay, calaashan aad meel iska, maxaa la yidhahdaa, xanuuno fara badan oo diabetic-ga sidoo kale kugu dhaco, haddii wadnaystaa kugu dhaco, you know what, guys? Caruurtaada waxba uma qabanaysa, waa ka fadhiisanaysaa. Hadda waxaaba laga yaabaa inay gaaladu kaa dareersato. Ma fahantay? Marka horta marka hore bal adigu iska fikir.
Cadow fara badan, fara badan, fara badan, fara badanna waad leedahay. Cadow fara badan, fara badan, fara badanna waad leedahay. Been idinma sheegayo. Cadowga koobaad, cadowga koobaad ee kugu xaasidka, ee kuu dhow, ee aan kuu raacsa, ee maxay tahay, ku neceb inay kab kab kuu raacdo, ee subaxii markaad kacdo ku dhahaya, "Tired baa tahay, waa daalanta, waad culus tahay, iska dhaaf, ay xabad yaro ice cream iska soo qabsa, iska daa, dhib ma lahan, heblaayo telefoon u diro, yara xamo," waa naftaada. Bal Ilaahay baan kuga dhaariya, ka waran, naftaada ayaa kugu xaasida. Waa number one xaasid. Muxuu ninkaagu kaa soo gaadhay oo gabadh kale kula guursan? Maxay hooyada aabaha kaa soo gaadhay ku canaanan? Maxay caruurtaadu maxay tahay kugu caasiyoobi? Maxay tahay, maxay saaxiibadaa, maxay ninka kaa qaadi oo ku xumayn oo been iyo bele kaa sheegi? Wax kale, waxa kaloo dhan ilow. Yourself, naftaada keliya ayaa muhiim ah oo waxaanay kugu tahay cadow. Cadowga koowaad, xaasidka labaad, waxa dhan waa naftaada. Only naftaada weeyaan. So haddii aad naftaada ka adkaatid oo aad xakamaysid, because disciplineka waxaa la yidhahda, walaalayaal, disciplineka horta af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Tababarka, tababar weeyaan. Haddii aad naftaada discipline ku samayso oo aad tababarto oo aad tiraahdo, "I can do this," sidaa iyo sidaa samee, way kuu hogaansamee, wax kastana way kuu hagaagayaan, akhyaare. Everything waa kuu hagaagaya. Laakiin haddaadan discipline ba lahayn oo wax discipline aba aadan lahayn oo aad iska soconaysid, dee bes, waxba kuuma qabsoomayaan. Wax alla wax kuu qabsoomaya ma lahan. Laakiin waxa disciplineka la yidhahda waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga insha Allah waxa aan hadda bilaabay in aan disciplineka naftada ka bilaabo, because aniga been idinma sheegayo, careerkaygii waan bilaabay, waxbarashadii waan bartay, maasha Allah. Waxbarasho maanta wax kasta oo dhaca, dee gabadh waxbarasho laan ho, meel walba shaqa ayaan ka helayaa. Taas meel baan dhigay. Maxaan kaloo meel dhigay? Waxaan haddana shaqooyin fara badan ayaan runtii qaatay, hal mid ma qaadan, beenna ma idin sheegayo. Waxaan meel dhigay caruurtii calaashan, maasha Allah, aan dhalay, waan dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, ninkii aan rabay inaan guursado, maasha Allah, waan guursaday, gurigii waan dhisay. Maxaa kaloo laakiin ii dhiman? Inaan naftayda xakameeyo, discipline ku sameeyo, haddaan rabo in aan lifekan aan ku jirno aan, maxay tahay, calaashan footprint aan ku reebo. Yaan rabin? Qof walba wuu rabaa inuu ayeeye noqdo, qof walba wuu rabaa inuu awoowo noqdo, gabadh walba way rabtaa inay qurux badnaato. Yaa gabadh walba way rabtaa inay qurux badnaato, laakiin nafteeda keliya ayaa ka hortaagan. Gabdha ayaad arkaysaa ku dhahaya, maxay tahay, calashaan ku dhahaya, "Yaamine, alla walaal, odaygaa igu xun, alla walaal." Niman baad arkaysaa ku dhahaya, "Gabadhi baa igu xun, keer baa igu xun." Haddii adigu meedan choiceka iska lahayn, walaalo, haddii nin xun ku qabo, waay baad ninka xun ula joogta? Nin la'aan ba dhaanto. Midda kale, dadka waxaa dhibaatada dhexgeliya, dhibaatada ka dhex keena waxaa weeyaan labada qof markay isqabaan runta isuma sheegaan. Way meelahaas usoo laalaabtaan, way isu soo laalaabtaan oo meelahaasay kasoo warwareegaan. Waxaa fiican qofka marka aad gogol wadaagaysiin, aad isqabtiin, caruur isu leedihiin ama aydan isu lahaynba, in aad runta ugu taabato. Marka ugu horeysa runta u sheegto. Runta maxay waaye? Because qofku ma ahan calaashaan qalbigaaga iyo laabtaada waxa ku jira ma akhrin karo, waa bini aadan. Hadhow marka laysku dhaco wuxuu ku oranaya, "Alla, waxaan moodaya inaad ogeyde, haddii waxaan moodaya inaad ogeyde, waan moodayaba, maxaa keenay? Waan moodayaba, maxaa keenay?" Ninkaagu markuu kuu yimaado, guriga soo galo, ama gabadha xaaskaaga, haddii aad wax ku dhibsanayso u sheeg: "Walaal macaan, wallahi waxaa waan kugu dhibsaday, walaal, waxaa waan kugu dhibsaday, and I don't like it. Marka ma bedeli kartaa?" Qofkii surprise baa ku dhacay. Waxaasa bisinka bisinka, haddii aan ogaan lahaa inay waxaasi ku dhibayso, walaal, long time ago ayaan change samayn lahaa, buu ku dhahayaa. Mogta I was surprised. Sometimes I surprised. Aniga sometimes I surprised, wallahi. I was like, "Okay. Saas miya?" Ha. U sheeg haddaad waalidkiisa wax ka tabanayso, odaygaaga ama xaaskaaga, haddaad waalidkeeda ama waalidkiisa wax ka tabanayso, u sheeg. Waxaad tidhahdaa, "War dhegeyso niyaho, waalidkaaga runtii waxaas iyo waxaas aniga I don't like them," because isagu wuu kaaga dhow yahay, gabadhuna way kaaga dhow lahay waalidkeeda. "Hooy, wadaadkeega wallahi waxaas wuu dhibsaday." Reerkii wuu isku naxaya, wuxuu leeyahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, oo annaga waxaas wax kalaabay naga ahayde, maxaa dhacay?"
Ma fahantay? Waxyaabo yaryar oo simple ah oo meesha laga saari karo ayaa guryo badan oo Soomaaliyeed dumiya. Marka waxaan rajaynayaa Ramadaantan inaad uga faa'iidaysataan in aad madmadowga relationshipkiina ku jiro, hooyadaa madmadowga kaaga jiro, aabbahaa madmadowga kaaga jiro, in aad meesha ka saartiin oo wax wal oo daruuri ah, qurux badan oo meel walba oo dadkiis jecel Ramadaantana dhammaatay. Yes, laakiin haddaa qarsato, waxaa qarsada waa ku qarsadaan. Hooyadaa xataa hadday wax kugu samayso, ay dhibaato kugu samayso, waayo qofku waa bini aadam. Aniga I don't believe hooyo ayaa ilmaheeda xumaysa, laakiin iyagan ogeyn qofka wax wuu ka dhici karaa. Ma fahantay? Hooyadaa haddaad wax ku dhibsato, "Hooyo macan, wallaahi waxaas waan dhibsaday," because adigoo bini aadan baa taha. Hooyadaa keli ma ku iman karto, ma ku dhihi karto, "Hooyo, waan ku dhibsaday." Adiga oo gabadh ah, adiga oo wiil ah baad dhihi karta, "Hooyo macaan, saas waan dhibsaday, saasaan jeclaan lahaa inaynu ku wada socono." Ha, maasha Allah, maasha Allah, okay hooyo, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Hooyooyinkuna waana dhahaan o dhan, waar maanaad wixii sheegaysa, anaa ku dhalay, anaa ku dhalay, markaasaad rabtaa inaad wixii sheegta miya? Adduunka aakhira sabaana, because waxbaad rabtaa inaan anaabaad wixii sheegaysa miya? Adduunka aakhira sabaan maaha. Waynu asaasaqnay carruurteer, waan wax laga dhegaystaa, waa muhiim. Ideaha adiga kugu jirin ilmahaaga ku jiraa, weydii. Laakiin way jiraan wallahi islaamo kuu soo qaadanaya iyo aabayooyin kuu soo qaadanaya ku dhahayo. Marka insha Allah, biidni Illaahi kariim, dadkan idin dhahaya caadi may walaalade, waxaan ku iri ma heerkaasaad gaadh, alla waad iscaataysayey, alla waad qurux badnaatay, wallaahi lucky baa tahay, wallaahi qof lucky baa tahay. I am not lucky, I am not lucky, I work hard ku dheh. Lucky ma ihi, laakiin waa shaqaystay. Dad baad arkaysaa shaqaystay oo dukaamo haysta oo very rich ah, rich, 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 oo lacag badan haysta. Alla walaahi qofkaas maaragtay aad buu u nasiib badan yahay, waa nasiib badan yahay. Ma nasiib badno, maya. Haddaabaad noolaato, nafta kugu jirto, aad baad u nasiib badan tahay. Dee Ilaahayba subxaana wa tacaala intii uu ii qoray maalintii aan dhimanayaba ma aysan gaadhine. Maxaa nasiibba keenay? Nasiib ma qabo, laakiin maalinta aan adduunka ka tegayo buug bay ku qoran tahay, mana ka hor dhacay, mana ka dib dhacay. Haa dee walaal, aad baad u nasiib badan tahay, waabaad noosha, Allah, maasha Allah, nasiib wanaag. No, nasiib wanaag kelmadaas aad baan u necbahay, wallaahi waan dhibsadaa. Naagahu markay ku gabdhaha ku imanayaan, nasiib wanaag, nasiib wanaag maan walaal, waa waxaan u soo orday, waa waxaan usoo, maxaa la yidhaha, waa waxaan usoo dhididay, waa waxaan wax walba uga tanaasulay, waa waxaan xaalkaygii kaadideeda usoo cabay. Ba waxay ku leedahay nasiib wanaag. Not nasiib wanaag, aniga ayaa sameeyey. Nasiib wanaag maha, kartideedan ku gaadhay ku dheh. Laakiin haddii nasiib wanaag, no, no, nasiib wanaag walaalo, may, may. Haddaabaad noosha, Ilaahayba nafta kugu simay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii aan dhimanayan adduunkan ka tegayay, heedhe, meel bay saa ugu qoran tahay, loox maxfuudkay saa iigu qoran tahay dhab wale inaanan ka dib dhacayn kana hor dhacaynin. Maalintaas ma waxaad igu dhehaysin maalinta aan dhinto ee hayde, maxaa la ajashayda timaado, ma waxaad dhehaysin beste maanta waxa weeyaan calaashaan waad nasiib badanta, waabad dhimatay? Sometimes wallahi way iga qosliyaan. Sometimes dadka waan la yaabaa, sometimes dadka waan la yaabaa. Waxaan dhahdaa, maxay ka hadlayaan? Ya qof weyn, Ilaahay baa weyn, intuu halkaas soo fadhiisto oo live soo galo, torororog, qabiil baa la caynayaa, keer baa la caynayaa, kudhush baa la caynayaa. Waay baynu inagu isu caawin weynay? Waay bad walaalaha u baraarujin weyday? Waay baad adigu isu caawin weyday, naftaada uga bilaabi weyday? Oday weyn oo bidaar leh, horta bidaarta waxba lagama sheego dee, Ilaahay ba subxaana watacaala timaa daadiye moogta. Istakfirullah baan leeyahay taas, because aniga inaan qofna wax ka sheego, never ever inaan qof siduu u eegyahay wax ka sheego. Laakiin qofka aniga personal attack baan ku sameynaya sida uu qof weyn yahay. 30 buu jiraa, 40 buu jiraa, 50 buu jiraa, tarararag, sidii teneg biyihii laga shubay maaragtay. Tenega marka biyaha laga shubo maaragtay, wuu qaylo dheeryahay markuu buuxo. Saa hadaad u tunto maaragtay, foostada biyo ku jiraan saa haddaad u tunto, ma tu bum bum unbay dhexaysaa. Laakiin markuu midhan yahay, qaw qaw qawdaasu dhahaa. Soomaalida badankoodu waa saas, waa wada teneg maran weeyaan aan waxba ku jirin. Wallaahi benidin ma sheegay, waa teneg.
Ama foosto weeyaan. Carar carar, foostada soo qaada, saa tuurtuur, saa markaad ugu dhufato, qaw qaw qaw. I was like, "Huh?" Adduunyada Ilaahay, Soomaalida xataa been idinma sheegay, lifekooda ma daawado, because badanaa Soomaalida lifekooda ma daawado. Badanaa qofkii wax sheegaya waan yaro dhegaystaa, ah, that interest me, laakiin caqligaaga la kaasho. Waa qofku dhahaya waxaad moodaa Ilaahay inuu kaaga soo wariyey, adiga tacabkaaga inuu kaaga soo wariyey, wax kasta waxaad moodaa qofkaas inuu negative. Markaas bay wax kale kula kaashanayaan, kuleeyihin nasiibka nasiib badan tahay Naciima, dee wallahi makeup qurux badan baad marisaayo, dee meesha aad maanta marayso aad baad u nasiib badan tahay. No, I have work. Ilaahayna waan tala saartay and I work very, very, very hard. Idinkana gabdhaha iyo wiilasha waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan sidaan dhahay, in aad ka faa'iidaysan doontaan baan rajaynayaa. Haddii odaygaaga dhibaata kaa haysato, haddii ninkaa gabadhaada, xaaskaaga dhibaata kaa haysato, waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Dhammaan walaalahayga qaaliga, wacalaykum assalaam. Dhammaan walaalahayga qaaliga, Ramadaan kariim. Dhammaan walaalahayga qaaliga, maxaa la yidhaahdaa, happy 18 May. Dhammaan walaalahayga qaaliga, happy Jimce. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka insha Allah subaxii marka aad kacdo, waxaad ka fikirtaa only yourself. Selfish noqo. Sometimes you have to be selfish oo adiga keliya ah. Ma fahantay? Qof alle qofkaad wax ka tabanaysana u sheeg. Qof alle qofkaad wax ka tabanaysana u sheeg. Nasiibku dadka wuu saacidaa, waayo xataa jiro 1000 qofoo dadaalo oo nasiibku saacidin. Maya, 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 walaal, may Nasriin walaalo, bal dib Ilaah baan ku dhahay Nasriinay, hadda dib u raac, dib u raac qof aad taqaano maskaxdaada. Walaal, waxaad haysoo dhan jooji. Everything you are doing, stop, walaalo, please. Waan ku baryaa inantaas qaaliga Nasriin. Waxaad samaysaa qof aad taqaano oo successful ah, bal hadda dib u raac intuu soo balanbalay, intuu dhididay, intuu xaggan u orday, intuu shaqeeyey, intuu orday, intuu xaggan aaday, intuu maxay tahay calaashaan habeen u guday, intuu hari u guday, intii qodaxii mudday, intuu u haraaday, intuu u gaajooday. Bal believe me, haddaad maskaxdaada ka shaqaysid walaalo, you will say that was not nasiib, that was waxaad usoo shaqaysatay weeyaan. Ma fahantay? Waxaad usoo shaqaysatay weeyaan walaalo, believe me or not. Ma fahantay? I don't believe nasiib walaalo. May aniga Naciim ahaan, no. May no, no. If you work hard, you will get waxaad heshay walaalo. Dad baa soo fadhiisanaya, markaas waxay ka odhanayaan, "Allah walaal, haddii Ilaahay ii qoray baabuurkaas xawliga ku socda 250 kilomitr saacaddii ku socdaa, wuu ijiidhi. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ii qorinna, ima jiidhaayo." Markaas jagac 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 sida yaroo masacgalayda wuxuu kugu sameynaya. Ma kuu sheegay? Saas intuu kuu farxiyaa keliya halkaa laga soo qaadaa, wadnaha halkaa laga soo qaadaa, maskaxda halkaa laga soo qaadaa, because Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, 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 aniguna waan ku badbaadin, adiguna meel baydhsan seexo. Maahano? Sometimes people like, "Alla, aniga maaragtay waa idhibay, wallaahi kamuunkan waa idhibay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala iiga soo qaado na waan heli, haddii kalena waa kaasaa." Oo miyaad seexan istacaad sidaas miya bes miya? Let me tell you wax yaroo nasiibka ku saabsan baan idin sheegayaa. Let me tell you, Ilaahay horta qadartiisa waa inaad ogsoonaataa oo aad oga aad muujisaa, tidhahdaa Ilaahay ii qadaray. Sax, taa waan ku raacsanahay. Ilaahay wuxuu kuu qadaray every single day ma dhaafaysid. Laakiin let me tell you one thing baan idin sheegayaa. Please dhagiina ii fura. Hal mid baan idin sheegayaa. Beri ayaa waxaan rabay inaan waxbarasho barto. Waxbarashadayda ayaan rabay inaan barto. Exam markaa waa meel baan ka shaqaynayay. Waxbarashadii aan rabay oo 3 sano qaadanayso ayaa waxaan u dirsaday arji baan qortay. De soo lama dhaho arji calaashaan in aan soo galo ayaan qortay. Markaan qortay oo diray bay iisoo jawaabeen. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa iskuulka pointiyadii aad keentay, Please, please, dhegeysta wax yar, waa idin tuugaya, waa idin baryayaa. Pointiyadii iskuulka aad keentay ayaanu rabnaa. Haddii aadan waxaagu ka yaryihiin 10 points marka laysu geegeeyo Englishka, Danishka, dood 10 point hadday ka yaryihiin, dad fara badan oo 10 point haysta ayaa kaa horeyn doona. Adigana meel baa la dhigayaa faylkaaga, hadhow baad lagu siinayaa. I was like, warqadan maanaa laysoo diray mise waa lagu soo qaldamaa? Good, pointigii ba iga rabaa, soo maaha? Waxaan sameeyey, pointigii baan u diray. Pointigayga wuu dhaafay 9, wuu dhaafay, wuxuu marayaa 10.8. Pointigayga o dhan marka laysu geeyo, Englishka, Danishka, mathematiga, maxaa la yidhahdaa, geographiga, wixii o dhan marka laysu keeno. Way isoo waceen, waan wacay, waxaan ku idhi, waan idiin soo diray warqadii, ma hesheen? Eeg hadda, Ilaahay baa idinku dhariyay, suga. Ma nasiibkaan idinka sheekanayaa. Ma aansan sugin oo ma aan dhihin, okay, maanta warqadii baad u dirtay, wait. No, waan wacay, waxaan dhahay, alaabadii way idin soo gaadhay, soo maahan? Adiga codsateen. Allah, gabadhii kaa codsatay ma joogtay? Ku soo celi. Was that my nasiib? Nasiib xun baan ahaa miya? Ka sheekee maskaxdaada. Dabeedna dib baan isaga noqdo, waxaan dhahay, okay, dhib ma lahan, maanta kalaan wacaya. Subixi goormay imaanaysaa? Waxay imanaysaa saacadda sidaas iyo sidaas iyo sidaasa. Buuggayga, qalinkayga baan ku qortay saacaddii iyo wixii oo dhan. Fasal baan ku jiray. Fasalkii waxaan ku iri macalimadda markaan soo galayay, macalin, xilligaa xilligaa markay tahay qof baan rabaa inaan waco. Haa, waa okay, bay tiri. Just iyadoo classka lagu jiro iska yara bax, si yaroo fudud u bax. Good. Hadda waa dadaalkayga, waan dadaalay. Dadaalka waxay ahayd waan u sheegay macalimadda, si yaroo fududna waan u baxay. Haddii aanan laakiin macalimadii u sheegin, maxaa dhici lahaa? Bilaahmida ku dharay, maxaa dhici lahaa? Anoo iska fadhiyo telefoonku dhalow dhalow ama waan bixi lahaa, waxay odhan lahayd, hello, dadkaad disturbance ku samaynaysaa ee naga fadhiiso, bay odhan lahayd, moogta. Laakiin waan usii sheegay, waan kasii dardaarmay. Dadaal weeyaan waxani, ma ahan waxsaa kugu yimid. Gabadhii waan wacay, saacaddii baan wacay. Saacaddii markaan wacay, waxay igu tiri, may, waxa way timi, laakiin waxay ku jirtaa meeting. Marka waxaad samaysaa, ku soo celi. Goormaan ku soo celiyaa? Waxay tegaysaa 2da duhurnimo. Markaa dee inta labada ka hor soo wac. I was like, okay, dhib male. Gabadhii macalimaddaad baan tagay, waxaan ku iri, 2da duhurnimo marka ay tahay waxaan wacayaa kuwii baan wacayaa, weli maan ku guulaysan. Da no problem, bay tiri. Haddana si yaroo dhuuban u baxo, iska soo waco. Si yaroo dhuuban baan u baxay labadii duhur markii in yadan la gaadhin. May, way tagtay oo arrin baa kusoo kordhay. Bal Ilaahay baan idinku dhariya, ka waran se iise way imermeeriyaan, way imeermeeriyaan, way imeermeeriyaan, maalinba meel bay igu tuuraan. I was like, okay, waxyaabo fara badan baa qalbigaa kusoo dhacaya. Ajaanib baa tahay, gabadh madow baa tahay, Muslim baa tahay, yaa ku jecel? Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adiga naftaada jecel. Waxaa laga horeysiinayaa gabadh cad, waxaa laga horeysiinayaa gabadh waddanka u dhalatay, waxaa laga horeysiinayaa gabadh, everything waa laga horeysinaya. Magacaaga marka la arko ayaa faylkaaga gadaal la gelinaya, laakiin faylkaaga adiga ayaa furaha u haya inaad tidhaahdo horey soo mariso. Wallahi tay Luusiya ugu qoran tahay ee magaca waddanka u dhalatay adaa ka horeynaya haddii aad karti leedahay. Waxaan sameeyey, waxbayn hadal idinku dhaarine, maalintii dambe adigu maalinta dhan waa layga qaban waaya telefoonkii, wiigii oo dhan marba waan ku celceliyaa gabadha, waxaa la waa maqan tahay. Maalintii dambe ayay iga qabatay. Markaas waxay tiri, haa, aniga weeyaan. Mase waxaan ku dhahay, alaabadaad iga codsatay waan soo diray ee ka waran? Alaabadii baad soo dirtay? Haa, good, way isoo gaadhay, waa arrin wanaagsan, pointigaagu meel fiican buu marayaa, laakiin hadda dhegayso, laakiin waxaanu helnay dad fara badan, fara badan, fara badan oo kula xirfad ah oo aad isku wada point tihiin. Marka dee iskuulkuna waad ogtahay inuu dad intaa badan qaadan karayn. Marka dee balna baktiyaa nasiiban ku joog. I was like, what? Markii hore waxaad igu tiri dad pointiya fara badana kaa horeeya, hadda waxaad igu leedahay pointigaaga kuwa haysta oo kale ayaa fara badan. Maxaan sameeyaa? Anigii baa yaabay. Waxaad is odhanaysaa dadkani waa racism, dadkani dhibaatay kugu hayaan, laakiin I never give up, ma aan fadhiisan. Maalintii dambe waxaan ku idhi, waayahay, bal hadda ii soo sheeg markii oo maxay tahay calaashan iskuulka la bilaabayo, mar walba ila soo hadal. Waan ku maya, dhib ma lahan, waxba hana soo wicin, haye baan ku dhahay. Waan iskaga tegay. Rajadaydu mar walba waxay ahayd saan iskuulka ku geli lahaa, ma fahantay? Maalintii dambe ayaa waxaan sameeyey, Maxaa la yidhaahdaa, ayaan wacay. Waxaan ku idhi, iskuulkii dee wiigga dambe ayaa la bilaabaya, aniga warqad iima soo dhicina, maxaa dhacay? Allah, waan ka xunahayo, dee dadkii aad isku xirfadda ahaydee nasiibkooda fiicnaadayo. Hadda one single day maysa soo wicin. Sababtay usoo wicin dawaysku baan walaalo, dad dalkoodii jooga weeyaan. Anigu dalkaygii ma joogo, ma ishubi, luuqadaydii ma ku hadlayo, hooyaday aan ku maxay tahay aan ku caanaa kaga dhargi lahaa, luuqad kale ayaan ku hadlayaa. Magacaygu waa magac foreigner, ma ahan magac oo Danish ah, ma ahan magac oo dadkooda. Dee waan iska gartay meeshii inay ka jiro takoor, meeshii in aniga gadaal lay ridiya waan iska gartay. Waxaan sameeyey, waan iska sabray. Waxaan dhahay, "You know what, I will do whatever it takes aan meesha iskuulkaa ku galo." Waa khasab baan ku dhahay, khasab, gadac gadacan xataa isugu tuuraa, gadac gadac ha lay xidho, boolisku ha xidho, ha i qaado, xataa dhulkan isku jiidaya afartii gacmahaas ah lay qaado, meel ha lay dhigo. Waxaan sameeyey, markii 14 cishaa maalintaa ka harsanayd iskuulka marka la bilaabayay, wiig markuu ka harsanaa ayaan wacay. Waxay tiri, dadkii oo dhan iskuuladii waa loo wada diray warqadihii, dadkii oo dhan iskuuladii way wada gelayaan. Haddii dadkaas, maxaa la yidhaahda, midda kale waxay kugu qaarajinayaan, waxay ku dhahayaan, adiga keliya ma aha dadka la doortay bay ku dhahayaan, ee calashan weli kiigu ku jiraa waa dad fara badan ood isku pointiyatiin. And I was like, "Okay, iska sug, dhib ma lahan." Dabeedna waxaan iyadaan ku dhahay, dhib ma lahan, laakiin aniga waxa iga madaxayga ka guuxaya iyo hamigaygu meesha uu yahay maba ogaba, because sometimes haddaad dadka hamigaaga u sheegto waxa ka guuxaya maskaxdaada, wax waalan bay kuu qaadanayaan. Wallahi wax waalan bay kuu qaadanayaan, because hadda waxaad aragtay qof baa la dhahaya qofkaasi waxa weeyaan crazy, xalaashan waa qof waalan baa weeyaan. Computerkay ugu jirtaa qof raare. Raalahaada, raalahaada, qof bay soo wacay. Raalli ahaada, qof waalan baa soo wacay, wereeriye. Computerka ay ugu jirtaa, maxaa la yidhahdaa, qofku inuu qof waalan yahay. Maalinta aad psychiatriga ee qof dhakhtarka maskaxda la kulmayso, akhyaare, haddii aad dreamkaaga dhan usoo bandhigto, wuxuu kuga oranayaa, "Wow, oo meel saraa bay ka haysataa, waad waalan tahay," buu ku dhahaya, moogtahay. Sometimes you have to keep dreamkaaga, waa inaad adigu halkan maskaxda ku haysataa ee aadan u joog, aadan dadka u sheegin, aad qarsataa, because waxaaba lagu qoraya wax waalan, waxaa lagu qoraya waxaan realistic ahayn, laakiin hadhow bay arki doonaan. Adiga waxayn hadal ku daalinay gabadha. Waxaan ku uri, okay, dhib ma lahan, sidii bili-aadanimo u dhahay, soo wac markii oo bal haddii wax dhacaan. Maalinta dambe ayaan wacay. Berri oo kale ayaa la bilaabayay iskuulka, berri oo kale ayaa la bilaabayay. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay, iskuulkii weli waxba iimaysid miya? Allah, adigu dhib badanidaa, bay tiri. Allah, dhib badanidaa, telefoonka waad igu daalisay, bay tiri. Waa run baan kuli, waan kugu daaliyay. This my big dream, I want to inaan get in iskuulka. Waxay tiri, Ilaahay baan ku dhara, dhegeysta. Waxay tiri, laakiin Naciima, bal anaa ku soo wacaya. Gabadh dad baa ka dhaca, moogtahay, iskuulka way ka dhacaan, calaasha marka warqadaha loo diro ay galaan ayay ka dhacaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel qof doonayo qof kale ka dhacaya kuleeyahay, Allah, warqad baa laysoo diray. Dee waa dadka wadanka u dhashay. Warqad baa laysoo diray oo warqadan maaragtay iskuulka ay gudhahdaan bilow, but I don't like it, I don't think so iskuulka inaan bilaabayo. Hadda annagii baa raadinayna opportunity aanu iskuulku bilaabi lahayn. Dee markaasay waxaan ku yidhi, isoo wac. Isla iyo maalintii galabnimadii berri oo kale iskuulka la bilaabayay soo wacda. Haa Naciima, waxaan kugu bishaaraynayaa berri inaad dadka iskuulka la bilaabi doontid, waayo dad baa ka dhacay. Dabeedna saasaad ku gashay. Anigoo de isaga dhigaya inaan ku faraxsanahay, kuma faraxsani. Waxaan ogahay in dib lay dhigay, waxaan ogahay in layga eexday, waxaan ogahay in dhulka laygu jiiday, waxaan ogahay in dadkooda layga horreysiiyey. Waxaasoo dhanba aniga oo og ayaan afka u macaansaday. Waxaan dhahay, ay, waa mahadsan tahay, thank you so much, Allah, thank you, thank you, aad baan u faraxsanahay. Do bugaagtaydi waxay waa diyaar, berri un baan iskuulkaas ka xaadinaa. Thank you maadaama aad ii dadaashay, qof fiican baa tahay. Waan ogahay inay qof xun tahay, waan ogahay inay cunsuriya tahay, waan ogahay inay iga horreysiisay dadkooda, waan ogahay inay dhulka igu jiido, waxba ila hadhin, laakiin yaan lagaa dareemin baa meesha socotaa, yaan lagaa dareemin baa meesha socotaa. Iskuolkii waxbayn hadal idinku daalinay, waan bilaabay, waana ka qalin jabiyey. Kuwii la iga horreysiiyey Ayaa waxay keeneen toddoba iyo toddoba iyo afar iyo waxaas pointiga, 12 oo halka ugu dambeysa ayaan pointiga keena. Isma faaninayo, wallahi inaanan isfaaninaynin, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan is leedihiin nasiibka. Haddaad nasiib leedahay, haddaad nasiib leedahay, wax walba waad heli. No, I believe in hard work. Hard work ayaan anigu believe garayaa. Marka ay wakaasaa Ilaah idinku dhaariya, ka waran akhyaare? I am so happy today. Waan ogahay, waan ogahay, mar walba waa laydinka horreysiinayaa. Dadka waddanka u dhashaa lagaa horreysiinaya. That's no, that's hello, dhegayso walaalow. Marka aad magaca Maxamed kuu qoran yahay iyo marka magaca maxaa layahay Martin kuu qoran yahay, dee walaal, Martin baa lasoo horreysiinayaa, Maxamedna xagga hoose la gelinayaa. Taas ma dhibaata? Waa runte. Heh, dhibaato miyaa taa ku jirto? May, because waddankeena haddaan joogi lahaa aniguba, dee Faadumo kor baan soo marin lahaa faylkeeda, maxaa la yidhaha, Luiisana hoos baan dhigi lahaa. That's the cunsuriyadiga ma aha, laakiin iyadaa waddanka u dhalatay, iyadaa maxay tahay calaashaan een ah een maxaa la yidhahdaa xaq u leh. Marka walaal, intaad halkaas soo fadhiisata hadhihi may walaal, haddaan chance leeyahay, haddii Ilaahay ii qorayna waan gelayaa iskuulka, haddii nasiibku igu duwo iskuulka waan gelayaa. No, that's why baan idin leeyahay. Thank you so much walaalo, thank you. Waa laynaga hormariyaa. Walaal, maxaa tiri? Yurubiinta nagala horma waa lagaa hormarinayaa, absolutely waa lagaa hormarinayaa. Naa dhegayso, Maxamed iyo Martin isku fayl maaha. Maxamed xagga hoosaa faylkiisa la dhigayaa, Martinna waa lasoo sarraysiinayaa. Laakiin waxaad ogaataa, hadduu Martin ninka la dhahaya hadduu adag yahay, Maxamed wuu ka koreynayaa. Maxamed hadduu qof adag yahayna, Martin isaga iska koraysiin karo. Markaa maalin walba meeshaad isdhigto ayuunbaad fadhiisanaysaa. Ma fahantay? Because caruurta yaryar ee Danishka ee madaxa loo salaaxaya laleeyahay waddankaaga baad ku dhalatay, you are okay, everything is okay laleeyahay, maaragtay, Maxamedka yar ee masaakiinta ee ka soo baxay iskuulka ghettoga ah, lahaada kheere, ee faamiliga danyartaa ka dhashay ayaa ka horeeyay Anas. Naagtan tima jilicda ah ee wadankeedii joogtay, sidaa u hurudee, waxbaba kala aqoone, caruur dad Soomaaliya kaga maqnayn ee weligeed dagaal soo arkin, Samsamta halkaa fadhida dagaal soo aragtay, soo silcday, soo kirisay ayaa ka adag oo ka fiican oo ka koreyn karto, buundooyin waaweyn keeni karto. Marka hard work pay off walaal. Haddii aad hard work u shaqayso, wax kasta waad helaysaa walaal macaan, wax kasta waad helaysaa. So halkan ha iigu imaano, ha soo fadhiisano, ha dhihin nasiib baad leedahay. No, nasiibkayga maaha walaal. I work like, wallaahi been idinma sheegayo, beriga aan iskuulka raadinayay, wallaahi indhahayga ilma ayaa ka timi anigoo naagta cadaanka la hadlaya. Macalimada, macalimad ma ahan, waa kuwan oo iskuulka iyo isku xidha iyo maxaa la yidhahaa ardayda ayay u kala dhexeeyaan oo xafiiska naagta fadhida weeyaan. Wallahi waan oynaya markaan la hadlayay, laakiin ma tusin. Oh my God, xagaan u tusaa? Inay cunsuriyad tahay uma sheegin, in ay iga eexatay uma sheegin, inay dhulka igu jiiday ima sheegin, inay bini aadanimooda xataa igu xumaysay uma jeedin. No, no, no walaalo, cadowgaaga waa loo qoslaa, cadowgaaga dhoolla cadayn ayaa la tusaa. Haddaad laakiin waayo cadowgaaga haddaad u dhoolla cadayso, wuu gubanayaa, wuxuu leeyahay balaayadan maxaa, wuu gubanayaa. Laakiin haddii aad u dhoolla cadayso, maaragtay, wuxuu ku leeyahay waxbaa jire. Laakiin maalinta aad xanaaqdo, wuu kaa guulaystay. Maalinta uu ku arko adoo xanaaqsan, adoo wax tuurtuuraya, adoo bufbufle, uu kaa guulaystay. Waa shaydaankuna saas weeyaan maanta, shaydaankuna saas weeyaan. Waxaan rajaynayaa in ay dardaarankani yahay dardaaran walaashin ka timi oo idin jecel. Wallaahi anigu walaalahayga waan jeclahay. Waxaa jiro gabdho fara badan oo dad cadaani guursadeen oo ka tegay soomaalinimadooda. Been idinma sheegaya, xataa Soomaaliga dafira oo dhaha "I'm from Nigeria, what are you talking about?" ayaa jiro moogta. And I was like, "Hey, oo Soomaali baabate, maxaa dhacay? Hi Tina dailida saydaisgaad" ayaad arkaysaa. Laakiin aniga Naciim ahaan Soomaalida waan ku dhaartaa, waanan jeclahay, because qofku inuu dhiiggiisa iyo meesha kasoo jeeda iyo asalnimadiisa uu ka tago ma wanaagsana. Laakiin Soomaalida ayaa xumaysaa gabadh kasta Oo caddaan guursado, gabadh kasta oo nin kasta oo gabadh cad guursado, waa la yara katooraa, waa la katooraa. Soomaalidu waa cunsuriyiin. Soomaalida intay dadka kale cunsurinimo ku sheegayaan waa cunsuriyiin. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad waanadan, haddii aad hami iskuul ku leedahay, aad rabto inaad iskuul gasho, haddii aad rabto in aad relationshipkaaga aad ninka ku qaba aad ku soo dhiirato oo dhibaatada aad ku dhibsanayso u sheegto, you have to do, waa inaad u sheegtaa, because qofku cananow qayb ma ahan. Waxaan rajaynayaa in aad qaadato, maxaa la yidhaha, waanadayda. Wax walbana waa kartida, wax walbana waxa weeyaan dadaalkaaga. Dadaal maxay Soomaalidu maxay tirahdaa horta? Soomaalidu been way sheegtaa laakiin ma mahmaado. Dadaalaa Xaaji Cabaas, ninka Xaaji Cabaas adduunka ugu lacag badan waa gaadhe waana dhaafee. Ma fahantay? Waa tusaalooyin fara badan baan insha Allah idiin soo qaban doonaa hadduu Allaha awoodda lihi ogolaado, oo naftayda aniga igu saabsan, because bisha Ramadaan waxaan rabaa inaan qof walba dhiirado, inuu qof walba mabda'a uu leeyahay ku dhiirado, inuu inta shaydaan ku xidxidhan yahay ila shaydaankabaa, shaydaanka nafta inoo keenay, shaydaan baa nafta inoo keenay. Haddadanaan idinla hadlayo 100 shaydaan baan arkaa oo halkaas soo fadhido, laakiin waan ignore garaynayaa. 100 shaydaan oo waxaanan afkayga soo marin karin ku jiro oo ilaan waxaa la yidhi shaydaanku dee direct kuuguma imaanayo, walaal. Shaydaanku direct kuguma imaanayo, ma dhahayo "I am shaydaan, I'm gonna fight with you" ba kuma dhahayo, laakiin dadku isu soo eegaysiiyaa. Soo ma ogi? Shaydaanku waa shaydaanku, dadku isu soo eegaysiiyaa. Qof keliya kulama dagaalamayo, qof keliya kulama dagaalamayo. Dadka cadcada cunsuriintii ma kula dagaalamayaan, laakiin dadkaagay kuu soo adeegsanayaan. Ma fahantay? Hadda shaydaanka wuxuu soo adeegsanayaa dadkayga aan jeclahay ee halkaas soo fadfadhiyo ee soo qoraya waxyaaba afkayga aanan soo marin karin. Dee walaal, shaydaan unbaati, shaydaamintii weeyaan kuwi. Marka shaydaamintana marka madaxa waaweyn, madaxdii baa la xidhxidhay, madaxdii baa la xidhxidhay oo cabeeyey oo meel lagu xidhxidhay. Marka waxaan rajaynayaa intay madaxweynayaasha shaydaannimadu, shaydaamintu xidhxidhan yihiin ee xabsiga Ilaahi subxaana watacaala albaabada u laabay xidhxidhay, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysato. Maxamedow, maxaa ku qoslay? Run waaye. Ramadaan kariim walaalo. Aadna ka faa'iidayso. Haddaad hooyada dhaliilaysid, u sheeg. Aabbaha haddaad dhaliilaysid, u sheeg. Ninkaaga haddaad dhaliilaysid, u sheeg. Wax kasta, qof kasta oo dhib yari ka haysta u sheeg. You know why? They will never know. Ninka guriga kuu joogaa wuxuu isleeyahay, "Allah, everything's good, wax walba waa good, xaaskayga waan jeclahay." Laakiin haddaad wax ka tabanayso, waxaa laga yaabaa subaxii macawista marka uu kaco ee hurdada ka kaco, listen to me, waa wax yar oo miski, waa wax yar, waxani wax yar weeyaan. Macawista subaxii markuu sariirta ka kaco, uu sariirtu ku tuuraa ama dhulku ku tuuraa instead of inuu katabaanka suro. Waxaa laga yaabaa waxaa yar ee adiga wax weyn xaaskaaga la ah, gabadhaada calashaan aad dhibsanaysid, adiga wax weyn kula ah, aad leedahay subax walba marka aan sariirta ka kaco surwaalkiisa ama sharabaadadiisa ama macawistiisa muxuu u saari waayay katabaanka, ama muxuu halkaa u dhigi waayay, intuu saa ugu tuuray? Aniga ma jaariyad buu imooday ama booyeeso? Intaasaa waxaa laga yaaba adiga kaa gooxinayso, because shaydaamaa meesha joogo. Saaxiibada waa shaydaan, shaydaanka soo adeegsanaya saaxiibada, shaydaanka isu soo adeegsanaya saaxiibada. Anigu waan kuu sheegay dee walaa, long time ago ayaan kuu sheegay ninkaas inuu naf lahay, inuu nin basariya yahay. Walaalo, guriga dee naag baa kuu qaba inaad isqabtiin, inaad in naag la qabo inaad noqotid baad ahayde. Hadda maxaa booyasaad noqotay miya? Waa ku sidee walaal? Intiibaad adna isku guntay saxdeeday, waa runtayda. Laakiin haddaad tiraahdo, "Walaal dhegayso dee walaal, laba qof oo waaweyn baynu nahay, waxaan u baahanahay macawistaadan subaxii aad dhulka ku tuuraysid aad baan u dhibsaday, sharabaadadaadan xunxunka aad baan u dhibsaday. Walaal macan, katabaanka saar. Dad waaweyn baynu nahay. Sharabaadadaada dharka uskagaa ku rido, intaad qaado oo qolka ka qaado, sharabaadada ku rid dharka uskagaa subaxii saa ugu rid. Anaa dharka maydhaya xataa dadoonte ama dharkaba maydho, bal horta naga yar hagaaji, because inaan foorarsado sharabaadada soo qaado, I don't like them, ma jecli, waan dhibsaday." Waxaa laga yaabaa intuu soo kaco yidhahdo, "Walaal, maintaasaa, bismillaahi raxmaan raxiim, haddaan ogaan lahaa inay macawistayda aan dhulka ku tuurayaa ku dhibayso, heedhe."
100% beri hore ayaan samayn lahaa. Walaaliga raalahaw, bismillaahi raxmaan, ma intaas adiga codsatay? I didn't know that. Waxaan moodayay inaad ogeyd, waxaan moodayay inaad ogeyd oo xaguu ku ogaa. Marka akhyaaray, waxaaban calashaan bisha Rabadaan inta shaydaanku xidhan yahay ee saaxiibada shaydaamada lagaa xidhay ee dariskaagii shaydaamintaa lagaa xidhay, ka faa'iidayso. Qof kastaad u xanaaqsanayd u sheeg, walaalo Amiira, meel kasta shaydaaminta way ku jiraan. Oh my God, way buuxaan baan ku dhahay, way buuxaan. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka xoog weyn waxa dhanba. Ilaahay ayaa ka awood badan oo Ilaahay maalintaa ma aragtay waa Rabadaan Allah way naga xidxidhan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigaygaa kula hadlaya, I'm not perfect walaalo, I am not perfect, laakiin waxa relationshipkayga iyo waxa aniga i wanaajiyey calashan aan ku caanamaalay waxa weeye odagayga waa u sheegaa wax kastoo dhibsanaya, waan u sheegaa wax kasta, benidin ma sheegay, wax kasta waan u sheegaa. Waxaan ku yidhahdaa, walaal heedhe saas ha okay, because qofkani, nobody, walaa dhakhaatiir walaa wax kale, dadku calashan waxa maskaxdiisa ku jira qofna ma baari kartid, laabtiisa wuxuu ku haysto qofna ma baari kartid. Sometimes absolutely waxaan sameeyaa intaanan odayayga la hadlin oo ku xanaaqin, waxaan is idhahdaa, bal horta naqaska qaado. Saan u sameeya ma idin sheegay? Saas aan dhahdaa. Markaasaa waxaan arkaa naqaskiiba anigoo halkan un ka qaadanaya, xataa anoo caloosha u gudbin. Qof markuu cadhaysan yahay hawada waxaad moodaa in halkan ka qaadanayo, maaragtay, naasaa korkooda ilaa intaasaad moodaa inaad dee waa cadhaysanto, intaasaad jiq baa tahay. Laakiin haddaad tidhaahdo oo aad caloosha xundhurta hoosteeda ilaa intaas macdanta dhan aad ka dareento in aad naqaska qaadanaysid oo hawada qaadanaysid, you are good, good baa tahay. Wallahi sometimes markaa cadhaysanta horta Ilahay ku dhaare, bal car car inta i daawanayso, car inta i daawanayso. Waxaan ogahay inay qaar badan oo xanaaqsan iigu jiraan. Waxaan ogahay qaar badan oo odayaashooda, caruurtooda, dadkooda u xanaaqsan inay ku jiraan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya. Faysal, waa mahadsan tahay walaalo, thank you so much walaalkay qaali. Waxaad samaysaan walaaleel, waa idin baryayaa, bal car Ilaahay baan idinku dhaariyey, naqaska si fiican u qaata. Waxaa laga yaabaa inta xanaaqsan oo dhamme inay halkan naqas ka qaadanayaan. Halkan naqaskana waxaa loogu talagalay inuu kaa soo baxo ilaa xundhurta hoosteeda, maxaa la yidhaahdaa, ilaa labada adin, qanjidhada, qanjir sarceedka meelaha la dhaho, in ay kaa soo baxdo oo aad tidhaahdo car samee, car car, dabeedna ii soo qor waan sameeyey dhe, because we are not happy, everybody happy ma nihin. Dad fara badan baa jira wada xanaaqsan, ma fahamtay? Laakiin waxaa la yidhi nin tuurle siduu u seexdaadaa yaqaano. Sidaad cadhada isaga saari lahayd iyo sidaad uga faa'iidaysan lahayd maalinta Rabadaanta inta shaydaamadu xidhan yihiin, dhaqso please samee, waan idin baryayaa. Wax kasta intaad joojiso waxaad tidhaahdaa you will be amazing. Waxba adiga dhan waxbaa ku jiidhaya, qof kalead isu bedelaysaa. Samee please. Haye Asma, ka waran Asma? What I did? Wallahi I am very happy, alxamdulillah, maasha Allah. Oh my God, I'm so surprised. Haye ka warama Naima? Anaa sameeya markaan xanaaqo nama dareemaya dadkoona. I love you too walaalo. Haye ka warrama, maxaad dareentay markaad samaysay? Maxaad dareematay? Maxaad dareentay? Waxba mise waxaad dareentay wax wanaagsano? Like, you know why? Mar kasta oo aad saa samayso, energyga maaragtay calashaan jirkaaga ayaad waxaad u sahlaysaa inuu air qaato, airna sii daayo. Ma fahantay? So insha Allah waxaan rajeynaya intaadan qaylin sometimes inaad is ogaato horta ma halkan baan naqas ka qaadanaya mise waa all the way am I life. Adimada xataa maaragtay dhulka ku xiji adimada oo waxaad tidhahdaa dhulka barsaa ugu xijiya. Waxaad tidhahdaa horta ma taaganahay mise adimadu waa yara dul saaran yihiin? Sometimes wallaahi been idinma sheegaye, I was like fudeed ayaan dareemay. Maasha Allah, waana sameeyey, waana happy. I am so happy for you. You know guys, I really love you, waan idin jeclahay. Waxa aad sameeyey Ayaa dareemay iyo farxad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan anigu idinku shubay maaha, runtii waa wax idinka idinku jira. Farxaddu idinka ayay idinka bilaabanaysaa. Sometimes I feel right now, absolutely, absolutely. Sanbabadaada ayaa waxaad u adeegsanaysaa inay hawo badanna tuuraan, hawo badanna soo gashadaan. It's like you can feel xataa xaadaada. Wallahi, sometimes I feel like xaadayda, maaragtay, xaadayda, it's like inay kacday, saa isu istaagtay oo kor isu istaagtay ayaad moodaysaa. It's like intaas waxa aan kusoo gabagabaynayaa taladii aan dadka walaalada ee qaaliga sharafta leh aan siinayay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka xanuunsan. Dad baa jiro xanuunsan, dadku ma wada caafimaad qabo, walaalayaal. Dad baa jiro aad iyo aad iyo aad u xanuunsan. Waxaa jiro dad Ilaahay baa subxaana watacaala dadka dilo, Ilaahay baana nooleeyo, Ilaahay baana subxaana watacaala, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka haya. Laakiin dadaal, dadaal is like amazing. Dadaal is like the key, waa furaha. Dadaalku waa furaha. Laakiin dad baad dhanasa lagu yiri 6 bilood baad haysataa, kansar baa kugu dhacay, kansarka ilmagaleenka, kansarka, maxaa la yidhaahdaa, prostata gala, xagga maxay tahay dadka nixiniya ka gala, kansarka maxay tahay calaashan sanbabada, kansarka maxay tahay calaashan naasaha, kansarka dhiigga, kansarka lafaha. Subxaana Allahi wa nimca alwakiil. Intaas oo xanuun Ilaahay baa naga haya, soo maha? Ilahay baa subxaana watacaala ka haya. Laakiin waxaad ogaataa, haddii lagu yidhi 5 bilood baad haysataa iyo haddii lagu yidhi 6 bilood baad haysataaba, you can make your day happy baad ku noolaanaysaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Because hadda, walaalo, waxaa la cafiyey, waxaa calashan shaydaamadii waa la xidhxidhay, albaabooyin fara badan baa la xidhxidhay, Ilaahay baana xidhxidhay. Waxaad samaysaa inta shaydaamadu inaga maqan yihiin ka faa'iidayso. Waxaad ka faa'iidaysataa Ilaahay bari. Dadkan aad calashaan, haddaad qof wax ka tabanaysid, iska kay cafi, isna ha ku cafiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaalana ha idinka kor qaado dadka xanuunsanaya. Ilaahay subxaana watacaala, wax xanuunka wax lasoo iibsado maahan. Ilaahay subxaana watacaala dadka xanuunsanaya ha ka kor qaado. Dadka walwal ku hayo, dadka daaqada fadhiyo, waxaa laga yaabaa hadda daaqad husbitaal darshad yar inay fadhiyaan oo banaanka ka eegayaan oo leeyihiin, "Oh my God, wax alla waxay Naciima ka hadlaysa, I can do it. Waaban aniga waaba iga dhamaatee, I can do it." No, it doesn't. Maalinta aad naqaska ugu dambeeya qaadato ayuunbay ku dhamaatay, laakiin hadda weli waad nooshay, soo maa? So you can still make a change. Ilaa inta aad even dhib ha kugu ahaatee, you can still make a change. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaalana xanuunka ha kaa kor qaado dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhammaan dadka Islaamka, dhammaan qof kasta oo bini aadan xanuunsanaya oo kurba haysaba, Ilaahay ha ka kor qaado. Walaalayaal, waa soomantiin, waynu soomanahay. Walaalayaal, usoo duceeya dadka xanuunsan. Haddii ilmahaagu ku caasiyeen, haddaad adigu xanuunsan tahay, haddii faamiligaagu kaa xanuunsan yahay, haddii dhibaata ku haysato, haddaad calashaan aadan adigu naqaska qaadanayn ee mashiin kuu qaadayo, haddii kaadida lagaa qaadayo, haddii maxay tahay calaashaan xanuun xun lagugu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican buu kuu diyaariyey. Meel fiican buu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey qofkaa. Meel fiican buu u diyaariyey, because adduunkan baaba laga indhasaabayba, ka indhaa beelay, ka dhagaa beelay, ka socodkii beelay, waxyaabo fara badan ayaa lagaa soo qabtay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waan kuusoo ducaynaynaa. Dad fara badan ayaa ku jira gruubka. Walaalayaal, usoo duceeya walaalaheena xanuunsan ee Ramadaantu ay ugu soo gashay xanuunka. Walaalayaal, usoo duceeya, dhammaantiin usoo duceeya. Sadaqada iyo fitradana insha Allah waynu ururin, waynu bixin. Dad sooman oo masaakiina aynu insha Allah quudin. Marka insha Allah ducadeenu aad bay u kacaysaa maadaamaynu soomanahay. Walaalayaal, usoo duceeya, dhammaantiin usoo duceeya. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, qof aad u cadhaysan tahayna, iska cafi, because qofka markaad cafido waa muhiim. Cafiga markii aad cafido, calashan qofkiibaa gubanaya xataa aad cafiday oo kula yaabaya, ku dhahaysaad ii cafiday, adaaban kafantaadan tolaye, waaybaad ii cafiday.
Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, daygaagana waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan u qaadatid, inaad si wanaagsan, maxay tahay, calaashaan aada u uga faa'iidaysatid. Marka Ilaahay subxaana watacala ha ku caafiyo walaal dhammaan inta xanuunsan. Waxaa haddanu rabnaa inaan iyagana insha Allah u sheego walaaladeena hamiga, hamiga, hamiga. Akhyaare, haddii wiilku hadduu gabadh leeyahay oo xaas qabo oo uu xaaskiisii uru leedahay, ilmo u dhashay oo ka yahay, waxaa jiro dad fara badan oo ilmahu in badan teerigaraynaya oo raba inay ilmo dhalaan, oo raba inay ilmo dhalaan, oo laakiin ilmo aan haysanin. Ma fahamteen? Oo ilmo geed dheer iyo geed gaabanba u koray oo lagu abuuray kasoo dumeen, lagu abuuray kasoo dumeen, lagu abuuray kasoo dumeen, iyagu teerigareeyey, teerigareeyey, adduunka ka dhameeyey, dhakhtar calaashaan lacagtii ka dhamaysatay, siday dhakhtar u taagnaayena lahaayeen, bal eeg inaan uur leeyahay, bal eeg maantana inaan leeyahay. Way jiraan. Don't think inay halkan wax walba saarsaaran tahay. Don't think inay halkan wax walba u saarsaaran yihiin. Wadad baa every single day waxba dad baa u barooranaya waxaadan haysan. Gabadh baa waxaa laga yaabaa nin wanaagsan haysato oo hoosta kaga jirto, gabadh baan haysan. Ma fahantay? Nin ayaan dhali karin oo lagu yidhi, walaal ma dhali kartid, tomorrow you can't, because waxbaa kaasi noqday, ama kansara ku dhaco, ama maxay tahay calaashaan madhalays ha ku dhasho, ama dhibaata ha soo gaadho. Gabadhana sida kale weeyaan. Dad yaabo fara badan oo hami jiro, hamiyo fara badan haysta ayaa jiro oo adduunka joogo. Waxaanu insha Allah biidni Illaahi kariim, intaasoo qof baa ku jirtay, walaaleel usoo duceeya dadka hamiga leh ee hamiga haysto ee haminaya ee raba inuu Ilaahay subxaana watacaala ama caruur siiyo, nin wanaagsan siiyo, caafimaad siiyo, wax kasta siiyo. Qof wal oo hami leba Ilaahay subxaana watacaala hamigiisa ha u rumeeyo. Waa bil Rabadaan, shaydaankii baa la xidhiiray, jannada albaabadeeda furan. Ilaahay subxaana watacaala u hagaaji oo Ilaah u rumee, Ilaahow u rumee, Ilaahow u rumee dhammaantood, because beladu intay adiga kula joogto, intay adiga kaa maqan tahay, qof kale ku maxay tahay kusoo calashan dariskaagay la joogtaa, soo maha? Marka insha Allah inta hamiga loo dhan Ilaahay subxaana watacaala u rumeeyo. Inta caruurteedii laga qaatay ama caruurtoodu ka xanuunsan ama caruurtoodu dhibaata ka haysata ee rabta inay caruurteeda Ilaahay laabta u saarana, Ilaahay subxaana watacaala ha u keeno. Inta caruurtoodii kasoo dhooftay ee hadda u dacwootay, ilaa waad ogtihiin, u dacwootay ee rabta inay ilmaheedii laabta ku qabsato again, waad ogtihiin hooyada inay dhib badan tahay haddii ilmaheeda iyada separate la kala geliyo, aabaha iyo hooyada haddii separate la kala geliyo, waad ogtihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha isu soo wada aruuriyo oo mar labaad oo mar saddexaad laabta isku qabsadaano, Ilaahay bayaanuba kala qaadin. You know what, usoo duceeya all of you, dhammaantiin. Waxaad ogaataa wax kasta oo action ah oo aad samaynayso inuu yahay wax wanaagsan oo la qoray oo qoran. Nobody can say you are lucky. Kelmadaas waxaan rajaynayaa inaad buggina ka tirtirtaan. Don't say when you succeed, "I'm lucky." You are not lucky. You work your ass off. Adiga shaqaystay, waad shaqaysatay, waad shaqaysatay, waad daashay, waad oroday, waad dadaashay. Imise qof baa soo tahriibay? Imise qof baa kaadidooda biyo usoo cabay? Dad xataa hadday doonaan soo cuneen, markay wadamadan yimaadeen ee caruurtoodii keeneen ee odaygeedii keeneen, ama ay xataa $100 oo kaliya wadankii u direen, baa waxaa lagu leeyahay, "You are lucky." I am not lucky. They are not lucky. Hard work bay kusoo sameeyeen. Carab baa soo jedisho, soo baabi'iso, way soo balanbalano kaadidooda. Waxa kaloo dhanba ilow, kaadidoodii dhiigooda usoo cabeen. Markaase waxaa laleeyahay, "You are lucky because hooyadaaba wadankaa joogta." Do you think hooyadood wadanka inta ay soo balanbashay? Way soo balanbashay. Hooyadood kaadadoodii soo cabtay, waa la soo kufsaday haddii la doono. Hooyadood haddii la doono waa la soo xoogay, waa la soo jirdilay, waa la soo gubay. Ma fahanteen? Laakiin she's not like she hard calashan, she work very hard. Khayraan idin rajeynayaa. Maanta waa Jimce. Horta aniga waxaan aadaynaa, hadduu Ilaah awoodda lihi ogolaado, waxaan u soconaa, aniga waxaan u socdaa sodoga iyo sodohday moogta. Odayga sodogii, aabihii, hooyadii waan u soconaa. Waa usoo halgameen, absolutely waa usoo halgameen. Waxaan aadaynaa gobol kaloo Jylland la yiraahdo. Laba soo cunay ani, labaad soo cuntay mumtaas, laba qofaad soo cuntay. Ka waran? Ma ka waran?
Faisal, thank you so much. Muuse, Muuse halkan uu ku jiraa, waan salaamaya walaalahayga qaaliga. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamaya. Saamiya waan salaamaya. Ramadaan kariim, Jimce kariim, happy 18 May, everything. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Waad ogtihiin oo halkaa shaydaamaa koley ka muuqda shaydaamadii qaar baa weli la xirxiray, qaar waa like aad bay u miisaan badan yihin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala one shaydaan kama baxsado. Every shaydaan, every shaydaan, they are there. Every shaydaan, they are here. Walaala, waan ku salaamaya qaali. Marka insha Allah anaga hadda waan baxaynaa, waxaan baxaynaa 3da galabnimo. Carruurta markay timaado, odayga yimaadaanu dee 4 saacadood sii soconayna. Anagana noo soo duceeya Ilahay inuu nabadgeliyo. Ani gabar waxay tiri walaashay, ani gabar waxaan ila joogta 4 sano, caruurteedii arkin, sharciga loo diiday oo iska ooyida mar walba. Alla walaal habsan walaalo, waxaan kula talinayaa dadka dhahaya caruurteydii baa lay diiday oo waxaa lay siiya negative. Let me say this, walaal, negativeka negative ha u qaadan. Negative, don't say like negative baa lay siiya, carruurtii layma keeni karo. Rajaa weli meesha ku jirto. Listen to me. Maalin kasta oo aad wacdo, maalin kasta oo aad ku dul oydo, maalin kasta oo aad faylkaaga kor baa lasoo marinayaa. Laakiin haddii maalinta ugu horeeya negativeka aad negative u qaadato, faylkaaga hoos la dhigo, 20 fayl baa laga sii kormarinayaa, dabeedna waa lagu ilaabayaa. Again, don't think, again, don't think inay tahay calashan lucky. Lucky ma tihid. You are like waxaa tahay ficil samee. Si kasta oo lagugu diido, wac, hortag, ka hor oy, ka dul tag, ka daba tag, warqada u dir, telefoonka u dir. Every single day faylkaaga kor ha lasoo mariyo. Afar nambar bay waddanka leedahay, soo maha? Afartaada nambar marka la garaacaba, faylkaaga kor ha lasoo mariyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala miduu u naxariistay oo isaga caruur leh inuu yidhaahdo, "It can be true, gabadhan maalin walba oynayso ee ilmaheeda loo diiday in aanan maxay tahay calaashaan inay maalin walba oydo." Waa laga yaabaa inuu faylka soo mariyo kor, dabeedna uu ku dhaho, "You know what, we had enough, caruurtaadi waan kuu keenaynaa," because people, we are different. Waynu kala duwanahay. Aniga iyo Muuse iyo Faysal iyo dad dhammaantood waanu kala duwanahay. Absolutely, you have to show inaad serious tahay walaalo, oo aad tidhaahdo aniga dee nololba ma haysti, nololba, because waan ogahay hooyo nolol ma haysato. Hooyo ma degayso ilaa ay ilmaheeda loo keeno. Aabba ma degayo ilaa ay ilmihiisii iyo xaaskiisii loo keeno, ma degayo. No, no, waan kala duwanahay. Marka don't give up. Negative waa sharciga. Naciima, ma soo tahriibta? May walaalo, wallahi weligay ma soo tahriibin walaalo. Anigoo diyaarad weyn oo Lufthansa la yidhahdo ku socdaan imin walaal macaan. That's it. I never ever. Laakiin waan usoo turjumay dadka walaalo. 5 years baan ka shaqeynaya meesha qaxoontiga, so I know. That's why baan ku leeyahay ha iloobin inaad subax walba is hortaagto oo dadka wanaagsan ee sharciyada yaqaana u kala tag. Thank you so much, Amaal walaalo. Dadka sharciyada yaqaana u tag oo la tiigso oo maxaa la yidhahdaa, kuwa humanitarianka u tag. Waxaa laga yaabaa in ay one day ku yidhaahdaan yes, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga soo qaado. And then don't say you are lucky and you are unlucky. You know what, dadka yidhaahda la nasiib xumaanahay, ma nasiib xumid, laakiin lazy baa tahay. Alla, me too, Lufthansa from Yemen to Russia to Sweden. That's it walaalo, that's it. Aniga waxay ahayd from actually it was from Ethiopia to Denmark directly. Poof. So I didn't Russia, Sweden. So Lufthansa tii weyneed ma xasataa? Oh my God, way big, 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 big bay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadka sharciyada loo diido, don't take like negative for negative. You have to show inaad rabto waxan. You have to show inaad life rabto. Burco goormaad imaanaysaa? Insha Allah walaalo, waan imaanayaa. Ilaahay bal dagaaladan iyo dhibaatadan iyo waxaan soconaya Ilaahay subxaana watacaala ha inaga joojiyo. Afkaa laga hadlaa laakiin gacanta lagama hadlo. Afkaa laga hadla laakiin gacanta lagama hadlo.
1990 aniga. Oh my goodness, waa ku dhalanay soomaan ku dhinte long time ago. Absolutely. Muse, Muse, Huse, Huse, horta maxaa Huse, Muse? So walaal, waan ku dhalanay waddanka dee, that's it. Berigaa baby baabad ahayd adigu. Maxaa dhacaynayo? Waa waree wareedhaha, waan diyaar garoobayaa. Intaas waxay iga ahayd waano iyo walaaltinimo. Waxaan idinka rajaynayaa live-afka share gareeya, live-ka wanaagsan share gareeya, laakiin don't share live-ka stupidka, iskana qof iska qaylinaya, dacdacdacdac, iska dacdaacaya. Sometimes I was like, oh my God. Waa nin sheegay Soomaalida waa tanaga biyaa, ma taqaanaa? Xuso, Xuse, Muuse, ma taqaanaa tanaga biyaa? Maaragtay foostada weyne biyaa lagu dhaansado? Anigu reer Burcaanahay, Burco maaragtay, foosto weyn baa biyaa noogu jireen. Foostada markay maran tahay waan jeclaa berigii yaraan, gabadha yaraha waxbaan la dhici jiray. Markaas waxay odhan jirtay qaw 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 qaw. 7 months, absolutely, yeah. Look at this, 7 months. Laakiin walaalo, foostada waa bilaa caqli. Soomaalida sometimes it's like durbaan bay yihiinba, instead of markay foostadu buuxdo qofka caqliga wanaagii nuxur ka buuxo. Haddaad tunto maaragtay foostada, it's like boom, boom, boom. Haddii kale dhagaha kugu xanuunaya. Markay maran tahay dhagaha farta gelinaysa, it's like, oh my God, help me. That's it. Walaalo, Soomaalida sometimes dhagahan faraageliya, wallahi dhagahan faraageliya. I'm like, hebel baa hadlaya, heblaaya hadlaysa, let me move on one. Walaal, inan waxay tiri call me. Hee, Soomaaligayga walaal miyuu khaldan yahay? No, Soomaaligayga waxaan rajeynayaa inuu si fiican u qurux badan yahay. I'm the number one. Alla sugaalka, oh my God, sugaalka soo dhawaada.
Hello?
Ah, Bariis, Bariis Ducaale, walaal, waxaad igu tiri soo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, I like it. Facekaaga ka helay, saa wax u marisid. Saa wax u marisid.
Thank you walaalo. Magacaa horta?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Magacaa walaal macaane?
Walaal, aniga magaca ku yaalay baan ahay, Baariis baan ahay magacayga.
Okay, xagga degantaa walaal?
Waxaan deganahay walaal New Zealand.
Maasha Allah. Horta ciid mubaarak. Maxaa la yidhahdaa? Ciid mubaarak dhegeyso.
Mubaarak, you too.
Ramadaan mubaarak, Jimce mubaarak and happy 18 May baan ku leeyahay walaal macaan. Saddexdaas isa soo bar isa soo
Okay, happy 18 May, maasha Allah.
Thank you walaalo, waa mahadsan tahay walaal qurxe. Ilaahay khayr ku siiyo.
Walaal, Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Walaal, wejigayga xoogaa funuun wuxuu leeyahay. Slim ma aha.
Haye.
Make upka which one la marsadaa oo ma garanayo, weligayna hore uma marsanin. Waxaan rabaa kee la marsadaa ma garanayo. Waxaan rabaa oo wejigayga tightka ah ee quruxda badan slimka ah.
Wejigaaga waxaa tiri slim ma aha, furuucna wuu leeyahay, Makeupna weligaa maad marsan, haddana waxaad rabtaa inaad marsato, soo maha?
Haa. Haa. Haa.
Walaal macaan, wallahi horta haddii arrin aan halkan ku dhammayn karno aan hadda exactly ku dhihi karo saas iyo saas iyo saas ma jirto horta.
Haye.
Walaal macaan, aniga waxaan ahay professional makeup artist. Waxaan deganahay Denmark, siiba ka Copenhagen. Waxaan bixiyaa casharo, maxaa la yidhahdaa, person to person ah, like makeup class. Hablo Soomaaliyeedna waan u dhigaa, bilaashna ma aha, waana lacag. Waxaan sameeyaa qofka gabdho aan weligood makeupka marsan oo ku dhahaya, "Walaal, makeupka ma naqaano saa loo mariyo, waxaan rabaa inaan barto," ayaan u bilaabaan dhahaa. Dee horta marka hore waxaynu ogaanaynaa shan casharna waan bixiyaa. Shantaa cashar qofku markuu dhigto, isaguna wuu is anfacaya siduu makeupka u marsado, dadka kalena wuu anfacaya, calashan wuu ku shaqaysan karaa. Hablo fara badan oo Soomaaliya joogo oo calashan siiba Africa meel kastaba ahaatee joogo ayaa hadda ku shaqaysto. Marka walaal, waxaan sameynayaa wejigaaga baan ogaanayaa inuu yahay wejiga dufan kale, ka combinationka, ka dryga ah, wax kastaan ogaanayaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa colorka foundationka iyo waxaad marsanayso iyo waxa aad u baahan tahay iyo ka kusoo saaraya, iyo sidii aad eyeshadowga u marsan lahayd, sidaad indhaha u saari lahayd, sidaad sunniha u samayn lahayd, sidaad highlighterka u samayn lahayd, contouringka, lipstickyada, libisyada ugu qurxa badan, haddii aad madow meeshan ku leedahay sidii loo qarin lahaa. Wax walaal, dee shan cashar baan ku dhahay, macallimiin baad ku noqonaysaa.
Haa, laakiin walaal, siday u kala horeeyaan baan u garanayn.
Marka
Waan programmadaad waan daawadaa, laakiin Okay.
Sax. Ma fahantay, walaalo? Walaal, caadi weeyaan, maadaama hadda aad kala garanaynin sidaan kuu sheegay oo kale. Walaalo, casharo ayaan anigu bixiyaa. Casharada aan bixiyaana waxa weeyaan, for example oo kale, gabdhaha inta badan waxay haystaan Skype-ka. Skype-ka ayaanu iska soo hor fadhiisanaa. Maxay tahay calaashaan dee waa shaqo aan calaashaan dee waa soo diyaar garoobaysaa. Halkii casharna waa 3 saacadood weeyaan, walaalo. Halkii cashar waa 3 saacadood. Shan cashar ayaan ku siinayaa. Diyaar usoo noqo. Marka diyaar noqoto, adiga lacagtaadunbaa isxidha iyo waqtigaaga. Waqtigana runtii adiga ayaa iskale, walaalo, adiga ayaa waqtiga iskale. Oo haddaad igu tiraahdo, "Nacim, aniga labada habeenimaan rabaa in la ii mariyo makeup oo calasha makeup aad i barto," waad dee walaal, labada habeenimaan kuusoo jeedayaa. Haddii aad
Haye, walaal, Skype-kaaga oo nameka number magacaa ku joogtid igu soo qor, walaal.
Insha Allah, walaal macaan, anaa kuu soo qoraya. Haddii aad rabto inaad ardayda kale ku biirtana, waad ku biiraysaa. Haddii aad rabto inaad adiga aan gaar ahaan kuugu dhigano, walaal, gaar ayaan, maxay tahay calaashaan, kuugu dhigayaa.
Haye, waa ku biira, ardayda baraysid waan ku biiraya, walaalo.
Insha Allah, walaal macaanto. Marka waxaad samaynaysaa, gabadh kastoo hadday dhegaysanaysaa waxay samaynaysaa, "Asalaamu calaykum" keliya, walaal, ha iisoo qorin, because a lot of people ba "Asalaamu calaykum" iisoo qora. Waxaad iisoo qortaa "Asalaamu calaykum", dabeedna waxaad ku daba xidhaa waxa ahamiga aad iga leedahay. Waxaad tirahdaa, "Walaal Naciima, waxaas iyo waxaasan kaa leeyahay, makeup baan rabaa inaan ku biro." It's like saas samee, walaal, insha Allah. Marka Private
Haye walaal. Haye, walaal, haye.
Waayo walaal, love you, sister.
Haye walaal.
Ramadaan kariim, everything, walaalo. Thank you. Ka faa'iidaysa inta shaytaanku naga xirxiran yahay.
Walaal, ragga ma loo mariyaa? Raggana ma loo mariyaa?
Oo maxaajigeedii baa la joogo?
Maya, waa wiil oo brother anahay. Nima wuxuu leeyahay, nimankana ma loo mariyaa nimanka khaasatan buu leeyahay.
Walaalo maca, nimanka ma makeupkaad sheegaysaa in makeupka loo mariyo?
Maya.
Ya.
Maya.
Ha, makeupku sheegaya dee, naga daananka dee.
Ha, okay, haye, maya, waa wiil caadi. Meel waxaan joogaa oo meel cafe baan joogaa, ma garata?
Ha, maya, waa caadi, walaalo. Makeupka hadduu walaalka sheegaya wiilasha miyaa loo mariyaa? Of course, nin kasta oo aad rabto television show soo fadhiyo, ama Carab ama wadamada kale ha ka yimaado, walaal, makeup baa u marsan. Laakiin makeupka u marsan waxa weeyaan dee nimanka ay shaarona looma mariyo, baalalana looma saaro, suniyana aad looguma sameeyo, lipstickna looma mariyo. Laakiin waxyaabo yar oo laydhka, maaragtay, qof markuu laydhka soo fadhiisanayo iyo sida fanaaniintoo kale iyo like wax yaroo dee ku nuurinayo dee, walaal, cadow jabiyaa la yidhahdaa meesha, cadow jabiyaa lagu marinaa. Nimanka xataa aroosyada cadow jabiyaan u mariyaa, ma ogidino?
Ha, okay, haye.
Thank you, walaalo. Haye.
Haye walaal, haye.
Xabiibti.
Walaal, waa la soconaa, ii soo dir, walaal.
Insha Allah, walaalo macan.
Haye walaal, haye, waa mahadsantahay.
Adigu baan kaa warsugaya, insha Allah.
I love you.
Ii soo I love you too, walaal macan.
Program.
Thank you so much.
Haye walaal. Thank you, you too.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, ciao.
Calaykum salaam.
Masha Allah. Let me see, let me see. Number waxay walaalkii baa wuxuu yidhi, "Masha Allah, Naciima is making our future wife is beautiful." Thank you. Love you, brother. And you know what? Maybe ragga ka daa. Maya walaal, ragga lagama daayo. What are you talking about? Ragga xaggaad uga daysaa, walaal? Ragga markuu aroos yahay iyo markuu filin duubayo iyo marka uu hees duubayo iyo marka uu telefishin soo fadhiisanayo, ragga is my number one. Waanaan ku qoslaa ragga, moogtahay. Ragga markan wuxuu marinaya waxaan dhahdaa, "Kor eeg," moogtahay. Markaasu I was like, "Waar kor sidaa ha u eegin, indhaha kor leh, dhinacan yara eeg." Is was like, "War sidaa ha dhihin, adoo saa iisoo eegaya sidaa ishii yara dheh." Alla, raggu like waa qallafsan yihiin. Halka aan ragga gabdhaha waxaan ku laba saacadood hayn karo oo gacanta saa ugu naashnaashi karo, ninka ugu badnaan haddii aad cirka u duusho 10 daqiiqaad haysanaysaa. Wuxuu ku leeyahay, "I'm busy. Oh my God, aw, way xanuunaysa." So you have to be quick. Dhac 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 dhac. Waad aragtay, nimanka way fool dhaqdaan, way socdaan, salaaday tukadaan, way hore u socdaan, way weysaystaan dhub. They don't like nimanka inaad maanta dhan naash naashto. No, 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 no. So if you are a makeup artist, dhaqsaan ku dhahay. Aamiin walaalo, aamiin dhammaanteenba, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaligaa dhammaantiin, waxaan rabaa wallahi inaan soo qabto, inaan la sheekaysto, inaan every single day inaan saa idinkula daldalmo.
Laakiin today I have to go, waa inaan tagaa. Walaalayaal, hadar Ilaahay wadoo sooman haddaa rabta inaad wax u share garayso, walaal, share garee, because inta yar aan ka hadlayay ee positiveka ee maxaa la yidhahdaa motivationkahay waxay caawinaysaa qof nolosha dhan aad moodo inuu madmadow kaga jirto. Marka fii sabiilillaahi, walaal, Ilaahay dartii u share garee, walaal macaan. Khayrna waa idin rajeynaya. Ramadaan kariim, happy 18 May, jimce mubaarak, everything. Akhyaare, khayr baan idin rajeynaya, walaala, waan idin jeclahay meel kasta adduunka tacala iska joogtiinba. Let me inaan Snapchatkayga halkan kusoo qoro. Let me write my Snapchat here. Naima 32. Dee berigaan 32da ahaa baan samaystay, moog tahay. So don't worry, guys. Instagram waxa weeyaan Naima Obrink. Weligeen ha samaysanina da'diina, moogta. Don't do that, then you will get stuck. Maxay tiri ragga? Walaal, maya, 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 ragga anaa u mariya bisinka, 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 bow bow. War waxyaabaan anigu hay, anigu sanduuq baan ahay, sanduuq la xidhay baan ahay. Dhac. Weligin miyaad aragteen anoo qof eryanayo? Weligin miyaad aragteen anoo qof wax ka sheegayo? Weligin miyaad aragteen qof anoo caynayo leh hebel waxa ma yaqaan, waa nacas, waa keer, waa gossip? Waxa la dhaho shaydaanka ayaa gossip ka sameeya. Iska ilaaliya, walaalayaal. I love you guys. Annaga waan baxaynaa, dharka iyo baan diyaarsanayaa. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Motivationkiinii, iscaatayntiinii, isqurxintiinii, naf xasuusadkiinii, in aad markaad xanaaqsantihiin tidhahdiin caloosha halkaa ka soo qaata naqaska. Sidaas baynu ku ballamaynaa. Positive ahaw. Wax khayray dib ugu laabta cajalkayga, cajal nuxur badan waaye. Share gareeyana insha Allah. Maalin dhawata 4,000 people ayaan tuuray. You know why? 5 years ayay la socdeen, one single share ma samayn. And I was like, dad badanna waan iska daayay wallahi, anigoo og inaanay one share samayn waan iska daayay. Midda kale, waxaa ogaateen qofka Xasan Karaani baa hadda soo qoray oo kusoo qoray pagekayga, Naciima Baqanki page. Naciima Baqanki page tartan baa ka jiro. Tartankaas waxa weeyaan qofkii ugu share badan, qofka ugu share badan waxaan sameynayaa, hadduu Ilaah awoodali ogolaado, week walba waxaan siinayaa 30 daqiiqo oo bilaash ah oo isaga keliya aan ugu talagalay, isaga keliya aan ugu talagalay, oo uu wax kasta i weydiin karo. Ma fahanteen? Wax kasta uu i weydiin karo, one to one person. Oh my God, waan sii baxayey, alla waan sii baxayey, alla waan sii baxayey. Laakiin yaa soo galay hee? Yaa soo galay hee? Xasan Karani, my brother, the one and only, my saaxiibkay, my best friendigayga ayaa soo galay hadda. Isagoo saa u kacsan buu dalaq isku soo siiyey, dalaq dalaq buu isku soo siiyey. Anna waa sii baxayay, miyaan bixi karaa hee? Walaal Xasan Karaani, waan ku salaamayaa, salaan qaaliya, soo dhawo walaal. Salaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, waxaan ku leeyahay jimce kariim, waxaan ku leeyahay happy 18 May. Saddexdaas oo saa isu soo galay ayaan walaal kugu soo salaamaya iyo salaanta Islaamka oo adduunka ugu wanaagsan. Assalaamu calaykum, soo dhawo walaal. I miss you wallahi. You know what, I really miss you. Ku xiisay warya. Waa ogahay adiga dee inaad gaajaysan tahay oo sooman tahay mogt, so that's it. Laakiin waan kuu xiisa wallahi walaalo, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaad ogaateen akhyaare, marka insha Allah Xasan Karaani baa sheekadaas oo dhan soo meesha kusoo qoray. Xasan Karaani wuu ogyahay pagekayga waaye. Marka qofka ugu shareka badan leh waxaan siinayaa 30 minutes ayaan siinayaa. Nasteexo Cawil, xaggaad u bixi haddaanu nimiya walaal? I was, let me see, intan hadlayo, oh my God, one hour iyo wax ka badan ayaan hadlayay. Walaal, waan rabaa inaan baxo because dee waan diyaar garoobayaa walaal, waan diyaar garoobayaa wallahi, diyaar garowban. 4 hours baan baabuurka sii saarnaanayna insha Allah. Marka waan diyaar garoobayaa, caruurtan sii hagaajinaya, dee waanaan isa sii qurxinaya because odaygii iyo islaantii sodohdii baa loo tegaya. Waa idin sidee? Sodohdii baanu tegaynaa, waa idin sidee? Sodohdii ayaanu u tegayaa.
Akhyaare, inta badanna waxaan soo saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waxyaaba yaryar oo motivation ah ayaan inoo soo saari, waxyaaba yaryar oo motivation ah insha Allah inoo soo saari. Qaali dayda waad iskala kicisay. Waan iskala kiciyey. Cawil, what are you talking about? Si fiican baan isu kala kiciyey walaalo. Naftayda keliyana waan isu kala kiciyey walaah. Midda kale, been idinma sheegayo, laba waxba, afar wax baan soo iibsaday. Talow ma u sheega afarta waxaan soo iibsaday? Afar wax isku joog iyo isku joogtay, laba isku joog ayaan soo iibsaday. I don't think so inaan u sheegaya, waan u yara dul maraya afartaa isku joog. Allah, Ubax Sauce, oh my God, Ubax Sauce, fanaanada qarankaa soo gashay. Walaal qaali, waan ku salaamaya, maydhigayga, maydhuuxayga, soo dhawow. Awar fanaanad Ubax Sauce, soo dhawow walaal qaali. Absolutely. Xasan wuxuu yidhi, Xasan dee Englishku ku fiican yahay, moogtahay. Haldaan idinku xidhaya. Xasan wuu soo qoray, wuxuu yidhi qofka uga shareka badan leh markaynu pageka joogno weeyaan iyo haddaba right now, qofka adduunka uga shareka badan leh. Ilaa Xasan baa wuxuu yaqaanaa meelaha statuska laga eego, meelaha laga eego qofka shareka badan isagaa yaqaana. Anigu waxaan I am like makeupkan u saaranaya, laakiin isaga waa professional xagga hadday noqoto xagga Englishka, hadday noqoto xagga computerka, hadday noqoto xataa xagga flyerska. Khyaare, dadka flyerska raba inay saaraan, Xasan Karaani baa idin sameynaya, flyersku sameeyaa. Flyerska waxaan ka wadaa flyerska dad baaban garanaynay calashan bahala meelaha yar sharaxaadda la dhaho, xaysiiska la dhaho, heble hebel caa waxay ka tumaysaa meeshaas, waxaasoo dhan uu yaqaanaa Xasan Karaani. So hadda wuxuu yidhi Naciima Baqenks page waxay sameyn calashan waxay ku sameynaysaa, waxay siinaysaa 30 minutes professional advice giveaway. Advice-ka had adiga qofku marka uu badiyo, Xasan Karaani walaal, qofku marka uu badiyo, marka uu arko Xasan qofka ugu shareka badan la arko, wuxuu dhahayaa aniga qofkaas waxaan ku dhahayaa, dhegeyso, maxaad u baahan tahay? 30 minutes ma advicekayga anigaa kuusoo diyaariya mise adigaa raba specific meel ah inaynu ka wada hadalno? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay aynu 30 minutes free giveaway aynu qaadano insha Allah. Waa qofkii badiyo, waa one every single week waynu sameynaynaa insha Allah. Xataa weekan hadda insha Allah waynu sameynaynaa. If you need it, waynu sameynaynaa hadduu Allah awoodo loo ogolaado. Habeenka Sabtideen haddaynu doono sameynaynaa, if you are ready. Laakiin hadda waxaan u tegayaa familigii, moogtahay weli, laakiin lama helin dee qofkii badiyey. But I'm going to my family hadda, odaygii iyo sodogii iyo sodohday baan aadaya. So it's like I have to be like telefoonka inaan iska yara dhigo, moogtahay, like lifeka yaradaa, waxaan yaradaa. Way odayga sodogay waa oday dacaad badan, wuu dacaaday, wuxuu yidhahdaa, adiga ma noolaan kartid telefoon laantaada. Maalinta dhaweyta dadka ma aragtay. Oh, thank you so much, Nasteeca, I will love you walaalo. Waxaad iisoo darta dhan kaga guddoomay. Thank you walaalo. Maalin dhaweyto 96.6 ayaan soo geliyay, moogtahay, Snapchatkayga inaan ahay. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Okay, let me see this one. Xasan Karaani, ma maqlaysaa? Xasan Karaani, ma i maqlaysaa walaal? Xasan Karaani waa wiilka geesiga ah. We will announce the winner later today. Oh my God, later today? Wuxuu yiri Xasan Karaani, wuxuu yiri qofka badiya maanta ayaan soo saaraynaa. Later on maantaynu soo saaraynaa. Xasan Karaani, may maqlaysaa? Xasan Karaani, akhyaare, waad maqlaysin. Qofka ugu shareka badan 30 mirir oo free giveaway ah aniga, oo 30 mirir oo advice ah, la talin, qofkaana dooran doono, waxaa lagala talin doono ayaan siinayaa insha Allah biidni illah. Xasan Karaaniyow, inanta wadata Ubax Soos, fanaanada Ubax Soos way kuu baahan tahay. Luuqa isu gala. Luuqana dee saad u gashad waad garanaysaa. Albaabka garaac, dhow dhow dhow, salaamu calaykum. Waana rabadaan, shaydaamadii waa xidhxidhayn moogta. Iyana quyar bay kaa furaysaa, walaal isu shalmadan soo qaatay, dhac, dabeedna waad su gelaysiin. Marka inantaasi way ku soo abaartay, walaalkay Xasan Karaani igu xidh bay tiri, la hadal walaal Xasan Karaani. Khiyaari, horta dadkan Xasan Karaani aqoonin, Xasan Karaani xataa cajaladaha ayuu English title, subtitleka wuu bedelaa. Cajal kasta oo aad rabto Cajal kasta oo aad rabto in lagugu turjumo English oo aad rabto dadka inaad worldka, inaad adduunka gaadhsiiso. Wataa Ubax waxay soo qortay, Ubax waxay soo dartay saddex wadnayaal. Marka inantaas wataasa Xasan Karaaniya luuqa u gal, adiguna Ubaxay luuqa u gal. Always nimanku dee luuqa ma soo gelayaan, gabdhuhu waa inay luuqa galaan, gadac gadac isugu tuuraan weliba. Let me say, Xasan Karaani qofkii rabo in uu message gaarsiiyo all over the world, ma ahan only inuu gaarsiiyo Soomaalidu keliya, laakiin qofkii raba, gabadhii rabta inay English ku heesto, heesta xataa English buu subtitleka ugu bedelayaa. Nac dhac dhac, ilaa Naciimo kale cod ma hayse. Waxaan ku yidhi English baan rabaa inaan, dabeedna halkaasunbuu subtitleka ugu qorayaa, subtitleka ayuu Englishka ugu qorayaa wiilkaas. Qof alla qofkii raba inuu message gaarsiiyo adduunyada, bulshada, oo English ku qoro, Xasan Karaani iyo ku dhaafin. Waa number one and the only. Wallahi ma jiro nin Soomaaliya saa sameeyo, nin Soomaaliya saa sameeya ma jiro. Waa loyal, waa loyal, waa qof loyal ah, waa qof aamin ah, waa qof walaalka ah, waa qof Soomaaliya ku hadlaya, waa qof wax kasta kaa caawin karo. Hadda waxaad leedahay, Nahayd, ninka maxaad ka xaysinaysaa? Because I have to tell you, akhyaaray, sometimes I have to tell you. Isagu isma ogo, isagu wuxuu isleeyahay Xasan Karaani baad iska tahay, macallin baad iska tahay, laakiin I know a lot of things. Wallahi I know a lot of things qualitygiisa, waayo dadka waan wanaagsan, walaalayaal, dhirta ma saarsaarno, ma kasoo qaadanaysid. Sida loo hela aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay sida loo helo qofka wanaagsan. Marka if you go to look to Xasan Karaani, Xasan Karaani beenta waa necab yahay, luuqluuq marow laamiga waa necab yahay. So you have to be straight and you have to be like, maasha Allah. Marka insha Allah waxaad samaysiin, walaalkan u gala qofkii raba inuu xataa adduunyadiisa xayeysiiyo, waxyaaba loo xayeysiiyo, wax kasta. Waa kasta Xasan Karaani u nasteexo Cawilna luuqa ka fur, way kuusoo galaysaa walaal. Iyadana waxaa laga yaabaa arrin bay kaa leedahay. Marka insha Allah aniga waa my best friend, pagekayga isagaa xukuma, my best friend. Yaan u dhiibi lahaa pagekayga? Haddaan pagekayga qof kale u dhiibi lahaa, berritoole waxaan arki lahaa dadka dhan lagu caayay oo dadkii aan block garay oo dhan soo daayay. What is going on ayaan dhihi lahaa, moogtahay. Waxaan xasuustaa beri hore ayaan waxaan u dhiibay moderatorka, ayaan beri u dhiibay qof. Dadkii aan wada block gareeyo o dhan waa laygu soo wada daayay iyagoo saa wada xiimayo. Kuwii aan rabin inaan block garayna waa la wada block gareeyay. Maalintaasaan ka dhaartay qof iska madaxa inaan moderatorkayga u dhiibo. Maalintaasaan ka dhaartay, aan dhahay mo no, aniga ii dhaantaa inaan iska haysto moderatorkayga. So dadka wanaagsan waa lasoo dhaweeyaa. Qofka wanaagsan, qof kastaba ha ahaaday, soo dhaweyso. Not only Xasan Karaani, dadka wanaagsan soo dhaweysta. Ubax Soos, she's my sister, she's fanaanad weeyaan, maxaa la yidhahdaa, qaran, laakiin qualitygeeda ayaa fiican. Qualitygeeda, qofka qualityga leh, qofka walaalayaal, fanaaniin fara badan baa la kulmay, fanaaniin fara badan aan quality lahayn oo like oo wax ismoodayaan la wada kulmay. No, dadka fanaaniintahay iyaguwa waa bini aadan, waanay xumaan karaan, waanay wanaagsanaan karaan. Waad ogeedeen, maxaa la yidhahdaa, walaasheen Tufax Darajo. Waad ogeedeen, maxaa la yidhahdaa, inanta halkan Khadra Dheeman soo qaadato, Sahre Elays, maxaa la yidhaahdaa, Raxma Rose. Dadkaasoo dhan banaanada ma yaalyaaliin, walaalayaal, wallahi banaanada ma yaalyaaliin. Waa la soo qaataa dadka, dabeedna waxaa la geliyaa kilinkilada, maaragtay, kilinkilada hoostooda la geliyaa, waa la xambaartaa, because dadka wanaagsan waa fara ku tiris. Thank you so much, walaalkay Xasan Karaani. Love you, my brother. Wallahi I love you and I will always love you as my brother. Dadka iska hadlaayeen ha iska hadlaan, walaalo, weligood. Maaragtay, haddaad gabadh guursato, I'm jealous, I will be jealous. Waryaa, oo adiguba nin baa ku qabay, jealous mahi, maxaad u dhiibayda Xasano? Alla Xasan, laakiin gabadha heshaa inaadeer mar wuu u heesi, mar English buu kula hadlay, mar Soomaaligiibu u fasiri, mar it's like what, maasha Allah, you have everything, everything, walaalo, waad haysataa. Ilaahay kuu siyaadiyo, maasha Allah. Say maasha Allah, say maasha Allah. Okay, walaashay Loola Axmed, walaalo, waan ku salaamayaa. Waa inantii iisoo dirtay, Loola Axmed waa inanta iisoo dirtay alaabada, maxaa la yidhaahdaa, aan African dresska sariirta la saaro. Waa inanta iisoo dirtay.
La hadla inantaas iyadana, insha Allah. Luuqow qala waa qof qaaliya, waa qof aamina. Akhyaare, I told you from the beginning, dadka aaminka way yaraadeen, aad bay u yaryihiin dadka aaminkii. Wallahi dadka aaminka aad bay u yaryihiin. Qof aamina maalintaad hesho ku dhegsanow and don't be stupid. Adigu ha noqonin. Ma rabi inaan caytamo, ma rabi inaan ereyada xunxun isticmaalo, laakiin qof xun adigu ha noqonin. Inantaas, she's an amazing girl. Qof kasta alaabadiisa uu ka dalbado banaanka saas bay meel ugu soo dhigaysaa. Walaalayaal, waa taasaa. Insha Allah inantaas la xidhiidha. Alaabooyin fara badan way soo wada, insha Allah. Waa ku ceebaysanahay inan kale xataa alaab ii dhiibatay inaan halkan usoo dhigo, weli uma soo dhigin. Deeqa Dheeman, walaal, waan kuusoo dhigayaa. Yunus wuxuu yidhi, "Jesus loves you, loves you." Walaal, thank you, Yunus, aad baad u mahadsan tahay adigana sidoo kale, thank you. Marka insha Allah kheer baan idin rajeynayaa, walaalahayga qaaliga. Waxaygii dardaarankaygaan cajalka ku bilaabayna kusoo dhow, insha Allah. Dib u celi cajalkan, dib u celi. Marka waxaan idinkaga tegayaa anigoo diyaar garoobaya 30-kii 30-dii usii socda in Ilaahay subxaana watacaala idin fududeeyo wax kastaba, riyadiinana idin rumeeyo. And don't say you are lucky. Xasan Karani, Xasan Karani, hal su-aal baan kuu sheegaya, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Daraad baa ahay ah, maxaad ii dhiban walaal? Naciima, Somaliland dhalad, Somaliland dalan baan. Alla walaalo, bisinka ma ku dhibaayo, soo dhawo walaalo qurxey. Bisinka qofna ma dhibaayo. Ilaahu Somaliland, Somalia, whatever you from, you are my sister. Walaal, soo dhawo walaal. Qof baan rabay inaan dhaho. Xasan Karaani, ma joogtaa walaal? Oo walaal, maxaan thank you u dhahay? Waay, anagaba Jesus waan jecelnahay. Nabi Ciise miyaanan jeclayn walaal? Nabi Ciise annaga Ilaahay mu aaminsanin dee walaal. So of course Nabi Ciise calayhi salaam isagaba waan jecelnahay. What are you talking about, walaal? You can't say Nabi Ciise ma jecli. That's it, walaal. Ciise loves you buu ku yidhi. Anagaba waan jecelnahay Ciise. Iyaga Ciise waxay u aaminsan yihiin inuu Ilaahay yahay, laakiin aniga Ciise waxaan u aaminsan nebi yahay. So horta marka hore waxaan ku hadlaya walaal, don't get me wrong, laakiin afkayga dhegeyso waxa kasoo baxaya iyo wuxuu wiilku soo qoray. Xasan Karaaniyo, walaalayaal, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo intaan tagin. Hal su-aala waxay tahay, dad baa waxay ku dhahayaan, dad baa waxay yidhaahdeen oo igu yidhaahdeen, "Naciima, you are lucky, you get succeed," waxyaabo fara badan, ama qof baaba best relationship helayo. Waxay ku dhahayaan, "Because you are lucky." You are not lucky, you work very hard. Qof baa iscaataynaya, waxaa lagugu oranaya, "You are lucky, waad caatooday." I am not lucky. Every single day waan oynayo, kaadidaydaa layga gurayay. No, no, kaadidan usoo cabay. Qof baa soo tahriibaya, soo balanbalaya, soo gaajoonaya, waxaa lagu oranaya, "You are lucky because hooyadaa baa dhoofsan." No, she's not lucky. Maxaa ka qabtaa sheekadaas walaalo? Anigu waxyaaba luckyga maba aaminsan. I believe if you work hard, then you will get pay off, calashaan inaad wax badan helayso, markaas inay wax kasta ku rumoobayaan, Ilahina tala saarato. Marka intaas baan idinkaga tegayaa. I love you guys. Jeclahay. I don't want to go, but I have to go because odaygii wixii baa imanaya. Waxay leeyihiin, "Are you ready?" And I was like, "No, I have been live on Facebook." That's the problem. Wax su-aala miyaa joogan? Makeupka waa dembi walaal. Rabadaanta makeupka dembiga maxaa ka dhigay? Naima Dugsiya, love you, sister. Everything comes after hard work. Absolutely, absolutely. Xasan Karani, you are the one walaalo, you are the one. You trust your own body. Jirkaagaad ku teeri garaysay in aad if you work hard, then it's like you succeed, walaalo. So thank you so much for saying that, walaal. I don't want to leave you guys, but I have to go. Have a lovely days and lovely day, everyone and each one of you. English ka raalaada dee, macallinkii baa meesha joogo, so I have to like, huh? Dib baan u fadhiisanayaa. Xasan Karaani walaalo, ubax soos u galuuqa, insha Allah la hadal. Xasan Karaani qof kasta oo rababa insha Allah wula soo xidhiyo. Midda kale wuxuu leeyahay macalinka yahayna dee, maxaa la yidhahda, YouTube page buu iska leeyahay, maogtahay, oo every single day uu casharo ku bixiyaa. Maasha Allah, he's amazing. Walaalay, khayr baan idin rajeynayaa and I love you guys. Waan idin jeclahay. Oh my God, let me share with you something. Let me share with you last thing. Akhyaaray, Gob Skincare soo ma taqaaniin? Let me kamarada inaan jeediyo waa see loo jeedin jiraa?
Walaal, kamarada markii la jeedin jiray. Akhyaarey, meel kasta oo aad saliidda ka heli karto. Horta saliidda waxaad ka heli kartaa Gob Skincare. Gob Skincare saliid maaha, waa serum. Ma ujeedin? Serum weeyaan. Waa kasaa, waa vitamin C serum, skin brightening. Vitamin C da waad aragteen oo sida liinta oo kale jirka way yara xoqdaa, meelaha madmadow way dhalaalisaa, bright bay ka dhigtaa. Gabdhaha haaraha ku bateen ama wiilasha indhaha hoostooda ama dhabanada haaru kaga dhigeen, gabdhaha keliya maaha, wiilasha xataa, waxaan idinka baryayaa inaad taa. Aniga aad baan uga helay, aad baan uga helay. Dacar baa ku jirta, xataa waxyaabo fara badan baa ku jiro. Let me taste it for you guys. Dee inkastaa baan rabinba inaan taste gareeyo. Let me, because I don't want to. Akhyaarey, ma ujeedin? Hadda waan idin tusayaa saas maaragtay. Look at this, akhyaarey, dacartiiba xataa, dacartiio xataa sideeda u socoto ayaa saa ugu jirto. Can you see, walaal? Dhareerka say isu jiidanaysa ma ujeedaa? Can you see? Oh my God. Okay, waxaad samaynaysaa garaalihaada meesha waxaa ku jiro, maxaa lahaa, makeup baan halkaa yara marmariya, makeup baan test garanaya maanta laysoo diray. Khiyaarey dhammaantiin, look at this. Way xoorinaysaa xataa. Waa dacartii, waa dacartii, maxaa la yidhahdaa, dacartii oo serum laga dhigay oo vitamin C ku jirto. Waxaad samaynaysiin, qof kasta oo Snapchatkayga haysta, waxaa ku qoran laba drops ayaad halkan ku shubaysaa neega qoorta qofka ay ka madowda oo kale. Anigoo kale qoormadow baa la yidhaahdaa qoortayda, maadaama aan baruurta igu badan tahay, mar walba qoorta ay madoobaato. Laakiin markaan tan two drops qoorta iyo wejiga ku sameeyo, saa ugu yara sameeyo, saliidaydan kasii dulmariyaa, absolutely amazing. Qoraxda xataa maaragtay markay kugu soo dhacdo, guriga aad timaado, waad marsanaysaa Gob Skin Care. Waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay naf walba la jeclo. Hadda ayaan Snapchatka gelayaa, waan informationka inantaan idiin soo qorayaa. Qof kasta oo Snapchatkayga haysto waad ogaan doontaa informationka, halkaasaan soo dhigayaa. Maxay tiri Raxma Koosaar? Waxay tiri, "Naciima, I use this and it's very nice." Walaalo, what do you buy it? Like Gob Skincare maa kasoo iibsatay? Because Gob Skincare waxay iibiyaan alaabada organiga ah oo aan lasoo xumaynin oo organic ah. Ka qaado walaalo, screenshot ka qaado. Let me screenshot ka soo diyaariya gabdhahow. Are you ready? Gacanteydana ka raalli ahaada. Walaalo, Snapchatkayga yaa soo qori karo? Please, qof Snapchatkayga soo qori karaa ma idinku jiraa? Waa Gob Skin Care from Denmark. All over the worldna way ku leeyihiin, insha Allah. Adigu inanto xataa telefoon numberkeedan idin soo qora xataa. Walaalayaal, Snapchatkayga dadka ma soo qori kartiin? Snapchatkayga yaa soo qori karo? Because I have to share this with you, maadaama aad sooman tihiin oo aan aniga soomanahay oo aynu wada soomanahay. Waa muhiim, waa qofkaaga walaalka inaad wax walba la share garayso wanaagsan. Gabdhaha, wiilasha, waa kaa Nasteexa Cawil, love your sister Naima iyo 32. Thank you walaalo, waan ku xidha walaalo. You can get from Gob Skin Care. That's my Snapchatka, Snapchatkana informationkeeda macal telephone numberkeeda macal wax kastaan soo gelinayaa. Meel kastana way u diraysaa inantu, way u dirtaa. Web bay xataa leedahay, xataa internetkaad ka dalban kartaa, iyadaad weydiinaysaan. Insha Allah waan idiin soo sheegi insha Allah. Na'iima 32. Alla, waa lay keenay bay tiri foo hadyad. Wow walaal, UK iyo meel kasta waad ka helaysaa. You are most welcome dhammaantiin. Walaa Jarmalka, walaa Africa, walaa Hargeysa, walaa Burco, walaa Xamar, walaa Bum, walaa Balascano, meel kasta waad ka helaysaa walaal, because webshop ay leeyihiin. Laakiin maxaaban isu daalin, inanta ayaan idiin soo qorayaa telephone numberkeeda right now, insha Allah. Idinku eega, maxaa la yidhaha, la hadlaa waayo saas baad usoo qaadaysaa. It's like si Ilaah baa idinku dharaysay dhareerka u tahay ma idiin sheegaysaa. Like, look at this, look at this. Waxay dhareerka u tahay ay saa isu jiidjiidanaysaa. Waa waxaan lasoo qasin oo lasoo hagaajin, lasoo xumaynin, waa organic.
Organic weeyaan. I have Gob Skincare alaabadooda oo dhan, saliidoodii xataa jojoba oilka waatana waan haystaa, saliidoodii weeyaan. Waa taasaa. Tani maaha, tani waa serum, laakiin tani waa saliid. So I have the every single kasta, wax kastoo soo baxa oo from Gob Skincare. Wallahi aad baan u jeclahay. Aniga khiyaaray lacag layguma siiyo, layma dhaho waa ina dadka u sheegtaa. Nobody, nobody, one crown wallahi inan laygu siin, but laakiin aniga I have to, walaalo, waxa wanaagsan aad qofka la share garaysaa fiican. So khiyaare, I love you guys, waa idin jeclahay. Thank you so much. Waa inoo iyo Snapchatkan hadda soo galaya, idinka soo alaabadan informationka idinka soo, maxaa la yidhahdaa, idinka soo sheegi doona insha Allah if you need it. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan dhammaantiin, and I love you guys. Wallahi waan jeclahay, insha Allah biidnillah. So insha Allah you have to take care of yourself and of your family, and happy Ramadan, ciid, maxaa la yidhaahdaa, jimco wanaagsan, and happy 18 May. Love you guys. Salaamu calaykum.